Sheekadan iminkay dhacday waxbaa.
Anaa daawada isku filanaya soco, waa haddee waa dadka dowladda u shaqeeya.
Waa hadda Adeere, waxba ha dambabasina.
Waa dadka dowladda u shaqeeya.
Xaaladda gabadhan iminkay qisadani ku dhacday, walaal, waana cusubtay. Maantaana la soo daayey, maantaa lay soo daayay bay leedahay. Kiliibka taga beejkayga soo dhegeyso oo waxaan ku yidhi si fiican usoo dhammayso kiliibka. Iminkaa lay soo daayay, maantaa lay soo daayay bay tiro. Markaasaa lay soo daayayna waa idinkaa ii yimide. May fahanteen? Maaha wax hore, wax horena ma noqon kartaba dee. Waa wax imika dhacay, qiso dhacday imika weeye. Marka dumarkii horta waxbaa soo galay malaha, ma garanayo dee, ma miyo u jilicsanaadeen, anigu garan maayo dumarkii wax soo galay. Dee dumarkii waxaan ku idhi saasaa loo jiidinayaa, looga laalaadaa. Mid jeelka lagu ridoo la yidhaahdo haa, waxay u socotaa inay baarlamaanka isu sharaxda ee kaadhka ka guba, ka guba, haa, ka guba kaadhka. Oo waxaan ku idhi Ubax wax kale loogama laalaado, wallaahi inaan wax kale looga laalaadin. Musharaxa ay u socotee maxaa haday xildhibaanada ayaaba la doonayaa in maaragtay kaadhkeeda laga gubo. Waxaa loo sameynayaa meeshan wax kalaa ka salag salag leh. Hase ahaatee maanta Ubax waa laysla qaatay, berri baa la soo daynayaa. Xaajadu markay arkeen inay faraha ka baxday, cidi waxba ka bedeli karin, waxaa la yidhi niyow maxkamadii sare iyo dhammaan
Isku filane isku filane waxaanad soo dhigtay Luul Xasan Cali, Luul Cali Matan, waxa weeyaan waa waqti hore, waa dowladii Siraaya markuu joogay ayay inantan ahayd, oo waxa weeyaan meesha agoomaha Shukri Xariir Allahi raxme ayaa loo ayaa ahayd maxaa la yidhaahdaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha miyay ahayd oo ka qaaday. Imika maaha, waa lasoo cusboonaysiiyey.
Hadda TV baa soo dhigay dhan maaha.
Dee waa khalade, Luul goormay ahayd? Annagaa baa garanaya.
TikTok maan soo qaadanin, s muxuu ahaa, STV.
MMTV baad ka soo qaadatay.
May, S Star TV, Star TV baan ka soo qaatay.
Ina Isku filanay, may maqlaysaa?
Star TV.
Wixii horaa gedi lasoo wada ribiid gareeyey, miyaad arag Faadima Siciid?
Maya, Luul waa beri hore, waa beri hore, waa dhowr iyo labaatan, waa labaatan, waa waxa weeyaan dhowr iyo toban sano ka hor way ka badnay.
Star
Shukri Xariir markay ahayd weeyaan, Shukri baa isku haysteen meesha, Allah raxmee, dhimatay marxuumadii wasiiradda.
Dee TV-yada waaweyn ee anagu TikTok.
Waa page-kayga soo eega marka tilmaan hadda eegay.
Haya.
Marka dhalinta kacaankaan mooday inaad sheegsan Caasho Guluf mid la yidhahda haysataan mooday inaad sheegsan, laakiin tan waa beri hore, beri hore weeyaan.
Okay, waa iska soo bixi hadday mar hore ahayd iyo hadday
Haa, weliba kuwii maalintii laga qaaday, kuwii ay haysay darbijiifka ahaa way dagaalameen maalintii.
Hore inoo Isku filnay, waxaan ku su'aalay maanta waxaa hadlay Maareeye Cali Daarood baa hadlay iyo xubno kalaa hadlay.
Inantii waa ina reer Boorama.
Maxaan ku idhaahdaa ayay ii sheeg. Haddana iyadoo laysku ogaa caawa inuu mudaaharaad dhaco oo maxaan ku idhahdaa ilaa Gabiiley, ilaa Wajaale, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere laysaga soo baxo, ayaa haddana waxaa hadlay xurmadle Suldaan Xasan. Marka maxaa isbedelay, walaalo?
Walaal, waxaa isbedelay, isbedel baa dhacay. Waxa waa la wada hadlay garyaqaanadii, maxkamadii u sarreysay, dhammaan waa dib baa laysa soo hor fadhiistay. Waxaa lagu dhameeyey in berri toole lasoo dayn doono, Suldaan Xasanna uu dee fadhiisiiyo oo arrinkaas mudaharaadka uu dhahdo dee berri baan gurigeedii keenay.
Hadee Markay mudaharaadkii arkeen bay isku xaareen, ile xumaantay wax ku leeyihiin.
Ha marka Ha, markaa Suldaan Xasan wuxuu noo ballan qaaday berri toole inay inantaasi gurigeedii imanayso insha Allah.
Wanaaguma deeqo.
Sidaasaana arrinkii ku baaqda.
Inantu ma bad qabtaa markaa? Dadkan hadday doonaan dadkay naqaska ku dhejiyaan, inantu ma bad qabtaa talo?
Dee berri bay warrami markay xorriyadeedii, iminka weli way xidhan tahay, berri baa lasoo daynayaa, markaasay warrami doontaa dee. Laakiin iminka cid baa war haysaba, waa la sugayaa. Markaa waan ka baxay, maasha Allah, ay ku socda.
Okay, waaye Mahad, Mahadow soo bax, Mahad.
Asalaamu calaykum, inaad rawada salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War bal qolka garaaca eeg ikaadi reer wadaniyow, haddii arrimahan aan ku hadlayna aad dood ka qabtaan, halkan waa soo fuuli kartaan.
Ha baryahan waad maqleed inaad
Dad Somaliland dara baynu nahay. Arrimaha anagu waxaanu aragnaa dulmi, waana dulmi. Haddaad dood ka qabtaan, dee halkan intaa wax ku soo qorqoraysaan, dee soo fuulo kaalee nala dooda. Maxaa ceebahee jira? Wacalaykum asalaam waraxmatullah, ku soco.
Okay, horta aad baan idiin salaamayaa. Warmayo arrintaa anigu waxaan isiriid xukuumaddan iminka meesha dee meesha ka talinaysa. Waxaas waa laba kooxood oo iska soo horjeeda. Waa koox dowladda ku mucaarad oo meesha qulbaysa oo maaragtay oo meesha waalaysa iyo koox caadiya.
Marka laba kooxood baa meesha ka soo horjeedo, koox koox baa ku jirta meesha qasaysa. Sababta ku tahay waxaanu dadkeena shacabka dibadda ka jooga arkayno, dee dadkani may arki waayin. Wadanka waxa waalaya waalida wadanka ka socota dee waa arki waa ma garan waayin, dee waa u muuqataa. Marka dee dowladdii iyadu dadka garaacaysa albaabada oo dalbanaysa soo baxa, kaalaya arbusha, kaalaya wadanka inqilaab sameeya, kaalayo mudaharaada, kaalayo wadanka guba. Dee waxaas caqligalma dowlad iyadu dalbanaysa dadka iyadoo aan sanadba joogin iyo wax yar joogta dadka dalbanaysa. Halkan iminka ay maraysaa waa halkay marka sanadu harsan yahay, marka bilow harsan yahay, maaragtay halkay mari lahayd bay maanta maraysaa. Maxaa u hadhayba? Marka horta anigu dowladdan unba malayn maayo xaaladdan iminka ay hadday sidan ku sii soconayso inay dee wadanka maaragtay sii maamuleysaba, oo xaaladeedu aad bay u hooseysaa. Waayo bilaa ixtiraam, bilaa maaragtay xaq, wax alla waxay dhaafaysaaba ma jirto. Midda kale dad jin dagaagay ahoo aan waxba dhaafaynin oo haddee baxugmay dhaga xidhan oo meeshan waxay tahayba war u haynin ayaa la iska gelaya. Hadeerto meeshan bareefa aad gaar baa loo leeyahay. Meeshan ilaa iyo jagada waa la iibsaday. Hadeer inantan Faadumo meesheeda waxaa lagu leeyahay, markaan arrinkeeda dib u raacay, meeshan jagada macal jagada waa la iibsaday. Cid waxaan wax alla waxay ku leeyihiin waxay meeshaas inay ka tirsan waxay uun maaragtay kaadharkunbay u sharciyeeyeen. Wax alla wax kaloo dowladda ku leedahay ma jirto. Mushaharkana dee waa ka qaadataa meesha dowladda, waxa kaas ka diiwaan gashanta, laakiin wax alla waxay tacabkaa ku leedahay dowladdu ma jirto. Xitaa qolalka meesha ka dhisan iyadaa dhistay, waa fitiig, wax Dahabshiil bay ka caawiyey, wax ganacsatada Habar Jeclaa ka caawisay, waxba adigu wax alla waxay ku leeyihiin ma jirto. Marka halkaasi waa meel lagu soo duulay, waa caddaan arrinkaasi. Weliba haddaan aada u waraystay dadka maaragtay ganacsatada ay reer Burco, waxay ku leeyihiin meeshan waa meesha keliya ee Burcoba indhaha waxaan ku leeyahay maaragtay dhakhtarka weyn iminka wax saxa maaha. Halka iminka qofka dhaawaca matalan markay ciidamadu soo dhaawacmi jireen, qofka dhaawaca halkaasaan kula soo carari jirnay kuleeyahay. Waa meeshu waa meel xag dhakhtara, xag wax jaamacada, xag wax walba, waa meel meeshu wax kala adi. Marka meeshan waa meel lagu soo duulay. Marka waxaanu leenahay hadalkiina Muraad waxaa ku jirtay, war ninka kuu dhaafa dumarka iyo maatada dee waxa weeye ninkaasi waxa weeye berrina dee xaguu ku socda, berrina dee aduu ku cunaya. Marka waxa weeye arrinkaas Habar Jeclo maanta nimanka dowladdana cabsi bay wax ku leedahay. Habar Jeclo waa inay gacanta qaataa, waa inay arrinkeedii samaysaa, waayo waa inay mudaharada ka diyaarisaa, kacdoon ka samaysaa, waa in inantaa meesheedii lagu celiyaa. Waayo gabadhani waxa weeye waa adnada Burco weeye, sida adna Hargeysa iminka ay maaragtay adna iminka ay Hargeysa uga tahay maaragtay doctoreysada, saasoo kale weeye.
Ayaan dhow baynu arkaynaa adnoo lagu haysto meesheeda, ayaan dhow baynu arkaynaa.
Marka waxaan leenahay inantaas meesheeda Habar Jeclo haddii maanta inantaa lagala hoos baxo waxba ma jiraan.
Oo horta adna jaamacadeed ma waxay hoos tagtaa Universal?
Kaa dhex gale. War maasha Allah, adna ma iman karaan meesha. Dhulkan annagaa iskale, waa daanteenii. Maxaan ku dhahday? Ii sheeg dee, dhakhtarkana waxaa iskale dadka reer Somaliland oo dowladdu shaqa kuma leh.
War haya, adna jaamacadeedu ma waxay hoos tagtaa Universal?
Cidna ma hoos tagto, ayadaa israngaraysanayo.
Haa, taasay ku badbaaday iyadu. Jaamacadda inantani waxay dul hoos tagtay tii dowladda, moogti.
Eg mee dhibaatada jirtaa, yacni eg inantani waxaynan samaynin. Inantani eg communitygii runta markaynu ka hadalno arrintan, inanta waxaa la qabtay oo la kobciyey oo dee dhaqaale la geliyey communityga reerka Habar Jeclo oo dee meesha la abaabulay markii la arkay dee inantuna inay dee shaqaynayso, iyaduna dee dalkay ugu adeegaysi. Inantii owner ahaan magaceedii kumay qoranin. Egada waxaa laga yaabaa adna imika magaceeday dee ku rajisgaraysantaa, inantii magaceedii kumay qoraninoo inantan waa anigu saan intaan ka aqaano waa inan xalaal cun ah. Yacni waana qof iska daacadaba ahayd oo Ilaahay dartii dee u shaqaynaysa. Ilaahay subxaana watacaala wixii wuu barakeeyey, hay'aday ku soo xidhay, way tacabtay, dee dhaqaalaa ka galay, xoog baa ka galay, xirfad baa ka gashay, dadkii dee ehelka ahaa baa la tabcay ee aqoonta lahaa iyo kuwii hantida lahaa. Inantani bahalkaba bulkamay kafraan wax ise intaad nooshahayna dee dadkaaga ugu adeeg, dee maalintaad dhimatana dadkaa boodhka ah iyo waxaa uunbaa dee u adeegi doona. Dee waa taa maanta maalintay midho dhashay dhaqanka layska laalaadiyey ee dee lagu haysto. Markaa ku soco maado waan kaa dhex gallay.
Markaa in adeer ninkan iminka dad baa waxay ku leeyihiin war inanta laga qaadina waa inan Habar Jeclaa, ninkan loo dhiibayna waa nin Habar Jeclaa. Ma aha arrintu sidaa. Eeg busba waxa weeye waxaa saa caws la saarayaa baan maqli jiray. Ma aha arrintu sidaa, waxbaa la marhabaabinaya. Waxaa la doonayaa ninkan meesha inanka yara meesha loo dhiibanaya ee gar kale iminka ee inantu wax soo bartay, waxaa la rabaa meesha inta hadeer lagu yar dhiibo In marito laga tirsadaa la rabaa isagana meesha la dhaafiyo. Marka waa siyaasad fog weeye.
Cabdi Yaasiin baaba ka hadlay, aqoonteedaba male buuba leeyahay.
Bahasha way muuqataa.
Haba inankayda halkan laga soo jeedi.
Maba leba. Malaha, malaha, waa ina yaro meesha waa karbaash imika. Matalan waxaa loo jeedaa un waa aragti, waa sawir, waxaa la tusayaa inan Habar Jeclaa baa laga qaado, inan Habar Jeclaa baa loo dhiibay. Maaha war bahasha haddana Habar Jeclaa laga tirsadaa.
Waa sida dee odayadan imika laga soo hadliyey, lasoo kaakiciyey.
Ha.
Odayo baan arkay asaasaqya oo dee reer miyi meel qayil lasoo qayil siiyey.
Haa, marka in adeer inantaasi macnaha inoogu fadhido, cid inoogu fadhidaa ma jirto. Waayo gobolkaasi marka horeba isagoo dib u dhacay oo wax alla wax inoo u hagaagsan baani jirin, in maanta halkii yareydee waxaan ku idhi dee inantaasi inan mas-uuliyadoo in badan badan meeshaa ka shaqaysay oo dadka meeshaa jooga wax lagu leeyahay meeshuba waa halka waa isha keliya Burco baa hadeer bariga Burco waa isha keliya halkaas laga soo galo. Marka dee meeshan waa lagu soo duulay, dad matalan og baa meeshan ku soo duulay oo waxa weye waa duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay arrinkaa ma yeelayno mana aqbali doono. Xukuumaddu hadday arrinkaas sii wadwadona way eegi doontaa. Halkani waa dhakhtar oo waxweeye waa intaa, laakiin dadka kursiga ku fadhiya ee manfaca meesha iyo xukuumadda iyo magaca ku fadhiyo, waxaan idiin sheegaynaa inaan arrinkaa ka faa'iidi doonin. Waayo waxaa ku waayi doontaan waxyaalo fara badan fara badan fara badan baa ku waayeysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha laga noqdo, inantaana meesheeda ha loo daayo. Haddii la dayn waayona wixii ha ka dhaxashaan dee waynu isla arki doonaa. Marka inaad anigu inahaasaan soo dhigay, aad baan idiin salaamaya.
Tantay Ridway, soo dhow Ridway, inaa Ridwaa kaa horeysa aaminay Ridway iyo iimaanba way kaa horeeyaan. Ridwa way soo bixi, qaado bal halka inta halkii Ridwa qaado adigoo aaminay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam soo bax.
Xagaad ay dhaafisay intaas dhiiggaabay u kacay markaa maanta maqlay community baa laga qaaday meel waaba madaxa bay xanuunada. Hay dhaafin, hay dhaafin. Meesha xagee ku taallaa horta marka hore?
Meeshu dhakhtarka Burco kolay uun waa ereyadiisa kama foga. Qaybta tiibayda walba meel ku dhow weeye sida la sheegayo. Anigu waxba kama garanayo, ma arag meesha, laakiin
Dhakhtarka weyn bay ku qabsan tahay inaad dhakhtarka weyn bay ku qabsan tahay. Anaa maanta dhan wareysanay dhakhtarka weyn bay ku qabsan tahay.
Dhinacee bay ka xigtaa in adeerow, dhinacee?
Wallahi dhinacay kaga qabsan tahay
Ha, xagga cajabtay ka xigtaa. Waa dhinaca cajabta, waa xagga togay ka xigtaa baan u malaynayaa si la sheegayo. Cajabta soo xagga toga may ahayn awel?
Cajabtu waa xagga weeye gobolka xigta, waa xagga bay ka xigtaa. Xagga bariiska.
Awel cajabta Xagga gobolkay xigtay kowdhe.
Xagga gobolkay xigta, xagga bariishkay xigta, ha.
Walle no.
Xagga suuq galbeed ee maha markaa galbeedka.
Marka waxaan u malaynaya inay xagga beriga xigto, xaggan meeshan inay xagga beriga xigtaa baan jeclahay.
Waa niyo cajabtu halkaa may xigin, cajabtu xagga berigay xigtaa.
Meesha Dhakhtarka weyn ma garanaysaa qurac waaweyn oo ka dambeysay?
Ha, quraacdii waa inaad ka dambaysay, yes.
Banaankii iyo Maxamuud iskuulka Maxamuud Axmed Cali u dhaxaysay.
Okay.
Waa banaankaas.
Markii qudbi
Wallahi dadkana muud kala geli, bahalka wuxuu noqday banalka wuxuu inaga noqday taartaar oo kale, marka muud hala kala galo.
Ku soco Ridwayde.
Markaa tiri waxay tiri marka hore laba oday baa ii yimi bay tiri, laba nin baa ii yimi oo igu yidhi meesha wareeji miyay ahayd?
Dee waxaa fiican inaad la qabsato meesha, lama socotid adigu, maadna dhegaysan una daba.
Haa, maya de waa la socdaa. Eeg, waxa weeye imika waxa weeye gabadha meesheeda community baa lahaa ayaa aasaasay bay tidhi, iyadaa maxay toy maamulo u ahayd. Maalin cad iyo habeentoona lama qaadan karo, lama qaadan karo. Toos si kor iyo hoos waxa loo sheegaya xukuumadda joogta ee iska soo horjeeda dayadii ee qaar ku yihiin mucaarad yihiin ee kasoo horjeedaan wax qasayaan mala ismaba oge inay maxay ahayd toy ay ayaa loo sheegayaa hadalkaas. Lama qaadan karo, waa lama qaadan karo. Marka horeyse waxaan ku eegaynaa hadal dheer, rabshada wax ma tarto, dagaalla wax ma taro. Mid baa lahaa ilaa marka hore ilaa afar askari dhimato. Askarta maxay u dhimanaysaa? Hadda askartu askartii qarankee ee dadka ka dhexaysay maxay ugu dhimanaysaa meel kibir loo qaadanayo? In aad iyo aad loola hadlo weeyaan oo si fiican oo si adag loo hadlo weeyaan oo la isgarab taago oo dadkii maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan dadkii? Suuqbari muxuu qabanayaa? Lama qaadan karo xoolahan annaga ale weeyaan. Qofku wixii bareefada ee qofku leeyahay ee isagoo aasaasay ee magaciisa ku timi, isaga qof iskale waa mulkigiisa. Sidaa bareefadka meel kasta uga furan yahay, haddii tahay mid luuqad lagu barto, hadday tahay mid diin lagu barto, hadday tahay mid caafimaad lagu barto, iyana saasuu mulkigeedu u yahay.
Dadkaas inay dhabar ku haystaa addahri qawi. Waxay qabanaysaa Habar Jeclo markaa. Halkan markaa mid usoo tallaabsaday, mid halkan usoo tallaabsaday. Waxay qabanayaan. Awalba wax ma haysan, wax looma ogolayn. Ma hadda barifadadoodii lagu qabsaday ii sheegeen maxay tahay meelaha khaaska u lahaayeen. Yaa markaa maxay qabsanayaan dee? Hadhiyo habeentoona, hadhiyo maalintoona ma qaadan karaan. Annaga hadalkaan nidhi. Ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, weliba bolojees ha la bixiyo. Aan ahayn waanu ognahay luuqa ay degan yihiin iyo meesha ay degan yihiin waanu naqaanaa. Iyo labada hore ee meesha ugu yimiba waanu naqaanaa. Shaabuugga anigu meeshu yaallo kii unbaa la soo bixi si sharaf leh oo ixtiraam leh, weliba kulli taqdiir oo weliba raaligelin wadata, oo intii inantaa laga naxsaday askarta la dulkeenay weliba raaligelin laga wado laga bixiyo, ha la celiyo. Waana hadalkiina waa soo dhiga. Waan imaagto waxay ku tihi hadalka lamaad socon maxaad aniga waxoogaa Soomaaliga qaqaqaqaqda waxoogaa waa dhigaa.
Waay, meel wacan baad dhigtay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Saa u hadla, saa bahasha u adkeeya, saa bahasha xaraarada u yeela.
Soo iimaan ima joogta. Waa anigu marka aan eg horta waxna waa wax dulmiya oo lagugu haysto, wax agaad xaq u leedahay, waxna waa wax gar ah. Arrintan waa arrin dulmiyahoo anigu dulmiga kamaba hadle, yacni waaba hadalkaaba igu dhigaba, waama yaabaa dee. Waxanoo kale weligayba maan arag, noocanoo kale weligayba maan arag. Iimaani ma joogtaa? Iimaan ma joogto. Okay, waayahay. Aaminay soo bax. Aamina jayow qaado. Waa dadkan waa wada maqan yihiin haddaad joogto.
Marka Iimaan muud saar kii waa ku salaamaya guddoomiye Iimaan muud saar ba.
Iimaan maaha, waxa weeye xadiya.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ku jirta iska geysanayso. Waxaa igu socota dabayl badan, haddaad maqli weydaan ii sheega, waan soo noqonayaa.
Isoko imaatee, ku soco, ku soco, isoko imaatee.
Dee waxaa weeyaan haddaan eegno Persian Gulf, dagaalkii ka socday meel wuxuu marayaa adag. Qaybtii saddexaad baa la galay. Saliidii maanta waxaa ku kordhay muxuu ahaa $2 oo kale, 98 bay maraysaa. Marka nimankii Iiraaniyiintana waxay soo rogeen, waxay yidhaahdeen iyagoo uga dan leh taankarada saliidda qaada waddamada aan ogolaanayno waa inay ku iibsadaan lacagta Chineska iyo yuanka. Awal dollar baa lagu iibsan jiray saliidda, waa inay ku iibsadaan bay yidhahdeen, ku beddeshaan lacagta China, taasay uga dan leeyihiin inay dollarka sii baabiyaan oo hoos u dhigaan. Marka phaseka saddexaadna waxay noqonaysaa haddii lagama guuleysan karo, haddii la isku dayo in maaragtay nuclear tactic lagu dhufto, dee waxaa furmayo albaab cusub. Taasina Putin wuu ka digey. Mataqaanaa dee waxay noqon doontaa marka in la isku weeraro nuclear.
Walee Trump bad buu galay, bad buu galay, hadduu ka dabaalan laayay.
Meel uu ka baxuu leeyahay Trump. Marka waxaa weeyaan wadamadii Khaliijka ku yaalayna way diideen, Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar iyo way diideen kharashka dagaalka inay bixiyaan, oo waxay yidhaahdeen annaguna lama tashan. Marka laakiin Trump wuxuu codsaday in wadamada saliidda ka iibsado, muxuu ahaa, wadamadan Khaliijka oo dhan inay ciidan, inay isbahaysi soo diraan oo si wada jir ah loo gala meeshaasi iyuu codsaday oo Iiraan loo weeraro. Marka adduunkiina wax u dhaqaaqay ma jiro oon ka ahayn Hindiya, waayo Hindiya waxaa u diiday, Iiraan baa u diiday, sababtoo ah Hindiya waxay caawinaysay Israel. Marka arrinku wuu sii cakirmayaa. Kii North Korea haystay ilaa 10 missile buu badda Jaban ku tijaabiyey. Marka waxaa weeyaan meelo aanay filayn yay wax ka dhici doonaan. Putinka Russia isagana digniin buu bixiyey oo wuxuu yidhi haddii dagaalkan ay soo galaan waddamada Yurub uu dagaalkaasi fida buu yidhi, Iiraan keligeed ma noqon doontee ogaada buu yidhi. Cawaaqib xumada ka timaadana idinkaa mas-uulka ah. Marka waxaa weeyaan adduunku meel khataruu marayaa. Arrinkana bangiyada dhexe sicir bararku iyagoo awalba la tacaalayay adduunka bangiyada dhexe yaa haddana mataqaanaa sicir bararkan saliidda ay keentay ay dhaqaalaha adduunka ay dhibaato xoog lagu keeni doontaa. Marka arrinkani lagama fikirin, lama eegin, lama rogrogin. Waana hogaamin xumida waxyaabaha hoggaanka xun uu keeno weeyaan. Muxuu ahaa, Israel naftigeeda waxaa gaadhay jug weyn. Niman badan oo madaxda sare ah yaa wax dhaawacmay iyo wax dhintay, gantaaladii ay ku dhaceen ay noqdeen iyagoo shiraya. Marka waxaa weeyaan labada dhinacba damage waxaa soo gaaray, damage aad u weyn baa soo gaaray. Marka arrinka Bariga Dhexe dee waxaan inaan waalidaas aan go'aan adag, go'aan fudud aan la qaadan oo nuclear lagu weerarin Iiraan. Haddii lagu weeraro waxba laga macaashi maayo. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa uun soo dedejinta bilowga dhammaadka dunida ayuu noqon doonaa. Dunidu weji kaley geli doontaa, waxayna noqon doontaa in nuclear la isku weeraro oo nuclear lagu dagaalamo. Marka waad aragtaan, waataan ka hadli jirnay waan oran jirnay military technology, military technology aan sheegi jirnay, dee waad aragtaan. Waayo ciidan iska hor imanayo ma jiro. Waxa la isku diriraya waa drones, gantaalada iyo diyaarado. Marka adduunku hadda waxa dagaalka lagu dagaalamayaa waa technologygaas. Hadda waxaa loo yeeray Ukraine oo la leeyahay droneska aad u isticmaalaysay Ukraine Ruushka aad kula dagaalamaysay, waddamada Carabta ay leeyihiin naga iibiya, naga caawiya si gantaalaha ah aan iskaga qabanno Iiraan. Marka Iiraanna digniin bay bixisay maanta. Waxay tidhi wixii kambaniyada Maraykanka, xitaa kuwii privateka ahaa ee Khaliijka joogay, hadday noqoto Amazon, hadday noqoto Microsoft, codeskoodii baan haysanaa. Kambaniyadu meelaha buildingada ay degan yihiin oo dhan waan ognahay. Dadku meel Dubay oo kale dadku ha ka qaxaan bay yidhaahdeen, hana ka baxaan kambaniyadaas. Marka shuruudaha ay soo dhigtayna waxaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu Maraykanka uu ka baxo waddamada Carabta oo dhan. Marka laysma marayo arrinkani, arrin laysku marayo maaha, arrinkuna jiq buu yahay. Somaliland waxaan arkaya Xuutiyiintii oo hadlay, inkastoo warka aanan la ii xaqiijin, way ka hadleen Somaliland, laakiin waxaa weeyaan Xuutiyiintu weli dagaalka may soo gelin. Kolley dhowr cisho ka bacdi haddii dagaalku sii kharaaraado way soo geli doonaan. Dee waxay ahayd in xukuumadda Ciro ay la hadasho, ay wafdi u dirto. Ta kale waxay ahayd xukuumadda Ciro inay wafud ay u dirto waddamadan Carabta, inay u dirto Khaliijka, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Dhibaatadan haysataa waa taa, waayo xukuumaddii waxay mashquul ku tahay arrimaha gudaha ayay mashquul ku tahay, boob iyo bililiqo ee ka dhammaan lahda waddanka gudihiisa. Maanta u dambeysay waxaa la ii sheegayey gabarh ku lahayd xaafadda Maxamuud Maxamuud Maxamed Maxamuud Mooge, Maxamed Mooge, xaafaddaas ku lahayd carruurta derbi jiifka ah meel ay u samayso oo samafal ah, in ciidan loogu daatay, iyadii la xidhay, 6 cisho la xidhay, meesheedii lagala wareegay. Yacni waxaa weeyaan wax ka baxanaya, wax ka baxsanaya ma jiro. Marka reerka Cabdiraxmaan Ciro, Cali Abukor yaa waddankii waxay ku bilaabeen bililiqa iyo boob. Yacni gabadhaasi reer Maxamuud Mooge waxay ahayd inay xaafaddaas inay hadlaan bay ahayd, waayo ma aha inay yidhaahdaan xukunkii baa annaga ku fadhinaa, waxaad qarsataa maqaaxa la yidhi. Waxaa weeyaan dadka ay ka baxsan laayihiin gawaaridii yaryaraa, xamuulkii dekedda ka baxsan waayeen iyo xamaaligii ee shirkadihii ganacsiga ku dhex dhacay, iskaashitooyinkii dadka ku dhex dhacay, mataqaanaa meelihii jaamacadihii sida jaamacadda Burco. Waxaa weeyaan dadkaasi meel walbaba isku qabsanaya, mataqaanaa maqaasiinadii raashinka yaallay boobayo.
Waa xukuumad qowlaysata ah, waana ayaan darrada Somaliland ku habsatay. Arrinka hadda dad badan maanta waxay caddeeyeen in xitaa dhulka ay dowladdu sheeganaysa jaamacadda Burco ay ku taal inay iyagu lahaynba, ay mataqaanaa dadkii aasaasay ay dadka shacabka ah leeyihiin. Dowladdu halkaa wax ay ku darsatay jaamacaddaana ay jirin. Waxaa kaloo lii xaqiijiyey mashaariic u soo socotay oo samafal ahayd, hadday noqon lahayd sariiro lagu kordhin lahaa, la fangareyn lahaa Burco iyo Hargeysaba, in dadkii soo waday howlahaasi ay dib u noqdeen, sababtoo ah jaamacaddiiba waa tan mataqaanaa la afduubay ee dowladdu ay khalkhalka gelisay, ee mataqaanaa ay Faadumo Cusmaan counselarkii jaamacadda ay xoog uga qaadeen. Marka waxaa weeyaan sharciga Somaliland waynu aragnaa halka uu marayo, qiyamka waddanka sida hoos uu ugu dhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Waxaynu aragnaa maxkamadihii baynu aragnaa ood aragteen, aad ka daawateen social media, nimanka qareennada sheeganayey oo qaarkood aad moodaysay in mataqaanaa suuqa laga soo kaxeeyey oo la yidhi qareen baa tahay, iyagoo qayilsan oo muqayiliin oo crackheads oo hawada marayo ay mataqaanaa war saxaafadeed qabanayeen. Marka waxaa weeyaan sumcad daraa Somaliland ku habsatay. Waxaa kaloo jirta oon ogaaday, idinkuna aad baari kartaan, dadka Somaliland marka la xidho, qofku hadduu lacag lunsado ama uu qof ka qaato lacag deyn ah, in la xukumo, sanad lagu xukumo ama 2 sano lagu xukumo, qofkaa markuu dhammaysto xukunkii lagu xukumay in haddana lacagtii loo haysto. Waxaad arkaysaan cadaalad darraa halkaa ka jirto. Marka arrinkaa waxaa noo sheegi doono xukuumadda Somaliland inay qofku markuu xukunka uu dhammaysto haddana lacagtii uu qaatay deynkaad in weli lagu leeyahay sharciyan, iyadana diiniyan culimmada noo sheegi doonto, waayo arrinkaasi waa arrin khaldan. Waxaa kaloo sharaf dhac ku ah Somaliland oo aan ogaaday oo iyadana soo baxday oo la doonaya in wax laga qabto oo la ii sheegay oo argagax ah, muxuu ahaa, jeelasha Somaliland ku yaal qaarkood way leeyihiin, laakiin qaar badan inaanay lahayn. Jeelka qofka marka lagu xidho suuli aanu ku dhex oolin oo dadku ay ku dhex xaajoodaan meesha ay ku xidhan yihiin, tagfi iyo tuqaanna ay ku cunto, taasoo wax laga aad looga xumaado ah oo mataqaanaa sumcad darro ku ah Somaliland iyo shacabka Somaliland. Qofkii dhibanahee la xidhay in haddana uu xitaa uu ku xidhan yahay qol madow oon layr lahayn, in mataqaanaa ay dadku ay ka buuxaan jeelasha laga buuxiyey oon saxadooda laga fikirin oo halkaasi xanuun uu qofku kaga dhici karo. Arrinkaasna waxay ahayd ciidamada asluubta ninka haysto, wasiirka cadaaladda, mataqaanaa inay arrinkaasi ay galaan bay ahayd oo jeelashaasi la eego, waayo waddan 35 sano soo jiray oo qofkii marka la xidho la xukumo jeelkii dhibaato ay ka soo gaarayso waa wax aad foolxumo u ah. Xukuumadihii horena aanay wax ka qaban, kuwan hadda joogana hadalkeeda badaa. Waxaa kaloo la sheegay dee dadkaas soo caddayn doono iyo dadka xuquuqul insaanka u doodo, ilaa 210 qof yaa fikradooda jeelasha loogu xidhay. Waxaa kaloo xidhan ilaa 110, 116 weriye yaa la xidhay intay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay timid. Waxaa kaloo dhimashadu ay gaadhaysaa intay xukuumaddan timid 30 ilaa 40 ka badan dad ayaa ku dhintay Somaliland. Marka waxaa weeyaan haddaanay ka badnaynba, waxaasoo dhan waa inta xisbiga Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xukunka ay timid weeyaan, oo dadkii xorriyatul qowlkii laga qaaday aanay hadli karin, carjuuqle la odhanayo. Waxaa kaloo jiro in mataqaanaa Hargeysa gudaheeda uu ku xidhan yahay, horeyna loo xidhay, muxuu ahaa, Eeraani, laba xidigle Eeraani oo xitaa maxkamad aan la soo hortaagin oo ilaa maanta uu jeelka ku jiro. Inanka kale la yidhaha youtuberka ahaan jira Iskama Jiire, isagana wax maxkamadoo lasoo hortaagay ma jirto, jeelku ku jiraa. Iyaga keliya ma ahee, dad badan yaa jeelka ku jira oon maxkamada la soo taagin ilaa bilo.
Dastuurka Somalilandna muwaadinka wuxuu siinayaa 44 cisho, wax ka badan inaan lahayn karin. Dastuurka dadku ha akhriyaan, ha eegaan. 44 cisho markay gaadho, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa sharciyan inay qofkaasi maxkamadda soo hor istaagto. Laakiin waxaynu aragnaa in xukuumaddii ay iyadu sharciga jebinayso, iyadu ay ku tumanayso halka iyadu sharciga ay ilaalin lahayd. Dhibaatada Somaliland haysatana waa taas. Marka waxaa weeyaan arrimihii dhibaato weyn baa Somaliland ka soo gaaray. Meelaha qaar waxaa ka faa'iidaystay cadowga Somaliland. Gabadha ubaxee la xidhay maanta waxaan arkayay qoladii banka qiyaame oo arrinkii dacwad ka dhigatay oo Sweden ka bannaan bixiso oo mataqaanaa tuubaraac sameeyey oo mataqaanaa leh Somaliland waxay la socotaa Israa'iil. Markaa dadka qofka Israa'iil ka hadlaba jeel bay geynayaan. Arrinkaasna waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu inay eegaan, waayo waxyaabaha qaar waan u digno, waxaanu ku nidhi war waxyaabaha aad samaynaysaan ka fiirsada oo eega oo lafagura oo mataqaanaa waddanka waxa qiyamkiisa hoos u dhigayo, cadowga uu ka faa'iidaysanayo iska ilaaliya. Laakiin waxa weeyaan wax ay dheg iyo jalaq u siiyeen ma jirto. Waxaana laga garanayaa maanta dhaqaalaha waddanka halkuu marayo, suuqyada waddanka marka la eego, inay reerka bililiqadii ay bilaabeen inay la soo degaan alaab iyo bacmushtar oo ay bilaabeen inay ganacsi bilaabeen suuqyada, in alaabtii ay mataqaanaa ay iyagoon canshuur bixinayn konteynarada ay dekeda kala soo degaan ay ganacsatadii kale suuqa ku eryanayaan oo ay ku jebiyeen. Tusaale ahaan cabaayadda ahaan jirtay 50 ama 30-ka dollar inay maanta marayso $10. Marka waxaa weeyaan ganacsatadii lama tartami karaan oo suuqii xorta ahaa iyagoo canshuur bixin maayaan. Konteynaradii meel walba way galeen, meelaanay gelin ma jirto. Waxaad moodaa diir waddankii lagu soo daayey oo ooman oo meel walba ku habsaday sida ayaxi. Marka Cabdiraxmaan Ciro aakhirka wuxuu ku dambayn doonaa fashil, isaga iyo caa'iladiisa bililqada iyo boobka ay waddanka ka wadaan. Somalilandna waxay u keeneen ictiraafka ka sokow oo dadku ay ku taageereen, waxay u keeneen sumcad xumo. Waxaana lagaga furi doonaa adduunka daafihiisa meel walba. Ha ogaadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa, meel walba waxaa laydinkaga furi doonaa dacwad baa laydinkaga furi doonaa, waxaana idinkaa isku keenay. Waayo waxaa weeyaan u diyaar garooba, hay maqlaan Qadar Dhukur may maqlaya ee maqla adiga iyo Jaamac Gabuushiya. Dadka shacabka ah dad baa la dhashay, dacwadaha meel walba laydinkaga furi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, ogaada. Waayo waan idiin dignay, war ka joogaan idin niri, sharciga ku shaqeeya, cadaalad baa dadka deeqda, cadaaladda ku shaqeeya. Wixii oo dhan waxaad ka dhigateen wax uu reer leeyahay, idinkaana dhibaato idinka iyo reerihiinna u soo jiidi doono aakhirka. Marka reer Somaliland maanta wayna arkeen, horaan anigu u idhi dad badan baa waxay odhan jireen dowladdaad dhaleecaynaysaan, laakiin waad nala aragteen maanta oo waxaan waataan odhan jiray ama waadna soo gaari doontaan ama waadna dhaafi doontaan. Ictiraafkiina waxay ka dhigteen waxay dadka ku baadhaan, wax ay ictiraafka ku soo kordhiyeen ma jirto aan mataqaanaa aqoonsigaas Israa'iil ay ku dhawaaqday aan ahayn. Marka arrimuhu waa cakiran yihiin. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay roobabka dadka reer Somaliland uu soo dedejiyo oo abaarta uu ka jebiyo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeyaan maanta waxaan maqlayay waxaa bannaanbaxyaha ka dhacay Hargeysa iyo Burco. Dadka reer Somaliland waan u sheegnay waddanka idinkaa leh, araadu shacbi weeyaan, shacabka awoodda leh, idinkaa ka xoog weyn. Waxaa weeyaan meel walbaba hadday noqoto galbeed, hadday noqoto bariga, meel walbaba waxay ka bilaabeen dhibaatay ka bilaabeen. Waxaana waxaa weeyaan waxay u samaynayaan waa inaan la ogaanin boobka ay waddanka iyo bililiqada ay wadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Dadka waa la mashquulinaya, waa tactic la isticmaalayo. Marka reer Somaliland waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan adkaysi, mataqaanaa dhabar adayg, aad eegtaan taariikhda dib aad u eegtaan halkay ku dambeeyeen mataqaanaa nimankii daaquudaha ah, keliga teliyaha ahaa, halkay ku dambeeyeen. Waa inaad eegtaan historyga, aad eegtaan ood qarannimadiinna aad xajisitaan. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisu way tegi doonaan.
Waana lala xisaabtami doonaa. Dhibaatada Somaliland jirtaa waxay tahay in sharciga la burburiyo, aan laysla xisaabtamin, oo wax walba la yidhaah ha lagu dhammeeyo la jiifiyaa bannaan iyo sulux ha lagu dhammeeyo. Dhibaatadaasaa keentay in siyaasigu uu ku tunto sharciga Somaliland. Marka ilaa inta laga helayo hogaamiye wanaagsan oo waddankan hogaamiyo, shacabka waxaanu leenahay wax ku barta, indhihiinna fura. Annagu dadka iskamaanu eedayn jirin, dadka maanu maagi jirin.
Jayow, meel wanaagsan baad Marinaysaa Jayow.
waxaan ogeyn dhaqankooda.
Boorkii dee Burco waad aragtay ummadda badan ee hadashay. Xitaa inankii agaasimihii baa hadlay mooji inaad dhegaysatay, anaaba qolka ka daaray hadeerto. Agaasimihii berigaa joogay oo kolley gobolka Togdheer oo Doctor Cabdi Yaasiin baa leedaa, oo muddo dheer gobolka ka soo shaqeeyey, oo I think iminkana boorka gobolka ka mid ah, inaan dowladdu ku lahayn buu sheegay warqad ilaa iyo hadda markii ilaa dadkii aasaasay inantu magacowday, inantu inoo magacowday buu ka mid ahaa. Bal arrintaas saad u aragtaa? Ilaa iyo hadda way kusii indha adag yihiin, juuq lagama hayo. Sida u muuqatana meesha aad bay anigu intaan xog warka doonay way ku katixun yihiin, marba baribagaandho kaley soo samaynayaan. Arrintaasi dadkan waxaa la doqon minantay iyo geesima lafsi bartay miidaamaa dhexdooda ka dhalataa. Runtii communitygana aad buu uga cadhaysan yahay arrintaa. Bal arrintaa saaad u aragtaa? Ku soco.
Maasha Allah, waxba kuma laha nimankani. Waxaa kaloo maanta aan in yar ka dhegaystay oo ninkii la odhan jiray, raggii dadka aasaasay la aasaasay, Aadan Egaal nin la odhan jiray yaa ku jiray. Waxaa weeyaan waxay ku leeyihiin ma jirto. Dowladdu xitaa hal shilin maanay ku kordhin jirin jaamacadda Burco. Waxay ku kordhin jirtay dowladihii hore mooyaane, tan hadda joogto hal shilin kumay kordhin. Muxuu ahaa gabadhii counselorka ahayd ee jaamacadda haysatay, Faadumo Cismaan, waa tii ay sheegtay interviewgii laga qaaday. Marka waxaa weeyaan waxani waxaa weeyaan waxay la dagaalamayaan oo mataqaana horta waa hunguri waxa meeshan soo galay. Hay-addaasi WHO la yidhaa, Health World Organization, xoogaagii gunnada ay bixinaysay yaa la arkay, iyo World Bankiga waxyaabaha ay ku caawinayeen jaamacadda ayaa la arkay. Waa hunguri waxa loo soo galay, number one, wax kale looma soo gelin. Kuwan kale ee maqaarsaarka ee la magacaabayana 2 bilood ka bacdi waa la wareejinayaa. Marka waa hunguri baa laga dayey jaamacadda. Waxaan dhulkan lagu haystana xitaa tooda haddii loo dhigaba, dee jaamacaddu waa la dhisay oo waxaa lagu dhisay mataqaanaa samafalnimaa lagu dhisay. Iyadaa muxuu ahaa Faadumo Cismaan baa ma aragtay jaamacaddaasi aasaaskeeda iyo dhismaheeda lahayd oo hirgelisay oo ku tacabtay. Maray Dahabshiil wax ka soo qaado, maray dadka wax ka soo qaado. Marka wax hawl oo ay ku lahaayeen inay wax ku kordhiyaan mooyaane inay wax ka qaadaan may ahayn. Wax ay ku leeyihiinna ma jirto, laakiin waxay meel walbaba ma garanaysaa ma nimanka maqaasiinkii warehouseki raashinka yaallay beleleqaystay baa jaamacad ka tegaya. Caqliga waa in laga shaqaysiyaa meel meel ay ka tegayaan ma jiro.
Wallaahi waa runtiisa. Wallaahi waa runtiisa. Raashinkii xaaladda bini'aadamnimo loo bixiyey, xaaladda iminka lagu jirana aynu ognahay.
Ma Nimankaasa waxaa lagu leeyahay reerka hadda waxay isku haystaan baa lagu leeyahay xildhibaanadoodii shiikh iyo meel u dhow dhul iyo biyihii bay isku haystaan, abaartay la gurayay iyagiiba xitaa isku haysto. Meel walba hunguri bay ka dayeen. Meelo waxaan jirin aan waxba laga dayin oon la eegin. Waxaa weeyaan masaajid iyo qabuura, meelo waxaan jirin aan waxba laga dayin. Laakiin arrinkan hadda waxay u wadaan iimaan darradooda. Mar haddaad aragto institutionska meelaha jaamacadaha ah oo la baabi'inayo, waxaa weeyaan waa waddan halka laga duminayo. Waddan xaggee laga dumiyaa? Waa marka jaamacadihiisa la ataago ama muxuu ahaa lagu soo dhiirado in la baabi'iyo oo qofka dadkii wax qaban lahaa. Hadda maanta maxaa la ii sheegay? Gabadha Khatre waxay ii sheegaysay 50 sariirood oo u soo socday Hargeysa iyo 17 Burco u soo socday. Faadumo Cismaan bay la shaqaynayeen, borogaraamyadii ay soo wadeen wixii oo dhan way istaageen. Waayo marka meeshii dadkii ka shaqaynaya lagu qabsado, wixii waddanka u soo socdoo dhan way ka hor istaageen. Waxaana waxaa ugu wacan waxaa weeyaan nidaam xumada, hoggaamin xumada, maarayn xumada Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa ay ku wadaan, xukuumaddiisu ay ku wadaan waddanka weeyaan. Halkay waddanka wax ku kordhin lahaayeen ba waxay u soo Dhiisha u soo xidheen inay boob iyo bililiqo meel walba waxbaa laga diiyey, reerkiibaa meel walba isku eryanaya. Marka waa dhibaatada haysata Somaliland. Berbere waxaynu ogeen iskaashatadii gawaarida xamuulkii iyo xamaalkii inay galeen, yaynu ogeen last year inay galeen sanadkii hore lasoo dhaafay intaanu ictiraaf ka iman. Bal xusuusta halkuu waddanka ay gaarsiiyeen, halkuu marayay, bal xusuusta. Ictiraafkaasaa yimid oo dadkii wada loo wada laysku duubnaaday oo lagu taageeray. Intiina maanta waa iyagaa kala daadinaya. Intii yareedee loogu sumcadda loogu hayeyna iyagaa kala daadinayo. Markaa dadku shacabka way kacayaan. Burco waxaan maqlay bannaanbaxaasaa ka dhacay, Hargeysa sidoo kale. Dadka reer Somaliland waddankooda ha u soo jeestaan, dhegahooda ha furaan, indhahoodana waxa ku eegaan, cibrana ha ku qaataan, waxa ku bartaan, waxa ku bartaan. Siyaasiga awrka ku kacsanayo ee reer ku shaqaysanayo ee qabiil ku shaqaysanayo ee markuu kursiga uu ku fuulana idinma yaqaan. Xaafadda Maxamuud Mooge maanta maxaa ka dhacayo? Gabadhaa la xidhay ee dad carruurta derbijiifka Samafalka ah.
Waa waqti hore. Videoga waa laga daba tegay, waa video hore.
Waa video hore miya?
Ha, waa video hore, videogaas waa la ogaa.
Laakiin Waktigii xukuumaddan ay dhacday, ma tan xukuumaddan ay dhacday mise way ka horreysay?
Maya. Maya, way ka horreysay, waa xukuumadii hore.
Marka arrinkaa markaa raaligelin baan ka bixinaya. Waxaa weeyaan xukuumadihii hore ama ha ahaato ama tan joogta ha ahaato, waxaa weeyaan war waddankani haddiinan wax ku kordhinin, waxaanu leenahay ka joojiya dhibaatada aad ku haysaan, tacadiga iyo burburka iyo bililiqada iyo baaba aad ku haysaan ka joojiya. Haddii kale waxaa weeyaan shacabka awoodda leh ku raagi maysaan halkii ay kuwii hore mareen, daaquudyadii hore yaad mari doontaan. Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, waa diiday, iska qabo. Sharafta iyo sumcad xumada waxaa kuu keenay, wuxuu yidhaa baa la yidhi, aniga maxaa aniga iyo Xasan Sheekh social mediaha yaa laga sheegay buu yidhi. Yaa laga sheegay? Ma madaxweyne dhanoo social media eegay ha layga sheegay? Madaxweyne, 63 milyan baa ku daawatay. Waxaa weeyaan sumcaddaada iyo sharaftaada waxaa baabi'iyey kuwan aad keensatay eed raalliga ka tahay, ee Qadar Dhukur uu ugu horreeyo, ninkaa ciil qabee ciilanaha ah, Jaamac Gabuush uu ku xigo, ee Cabdiqaadir Iidle xoogayntaada uu ku xigo. Meel ay ku gaadhsiinayaan ma jiro. Xasan Ogaal, juntada aad isku wareejisay yaa Cabdiraxmaan Cirow kula degi doona, adigana waad hoos taxadkaad u degi doontaa. Dadkuna way kugu kici doonaan. Dadkii kuugu dhowaa yaa kaa wada yaacay, dadkii kuugu dhowaa ee ku keenay yaa kaa wada yaacay. Waxaa weeyaan waxaa kugu soo wada haray horgal iyo waxmatare, iimaan laawe, damiir xuma yaa kugu soo haraya aakhirka. Marka dhibaatadoo dhanna waa adiga, Cabdiraxmaan Cirow. Annaga adaa lagu doortay, shacabka Somaliland aday codka ku siiyeen. Waxa halkaa ka dhaca waddanka adaa ka mas'uul ah. Waan kuu dignay, waa digniinteeda waad qaadan weyday, waad dhegaysan weyday. Dadka kuwii ugu xumaabaad soo urursatay. Ma rabaan, waxay rabaan wada yes man, qof haa madaxweyne odhanayo. Damiir laawoo dhan bay soo wada urursadeen. Marka waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland, waxaa weeyaan cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna. Waxaa weeyaan samirka badiya, adkaysiga badiya, hana ka ogolaanina xukuumaddan inay idinku takrifasho, tacaddi iyo caburin idinku samayso. Ha ka ogolaanina. Si selmi oo nabadgelyo ku jirta boorarka u qaato, ku bannaanbaxa, ku bannaanbaxa. Xaq baad u leedihiin, dastuurkaa idin siiyey. Idinkoon ciidamadiinna waxba gaadhsiinin bannaanbaxa ka hor imaadda. Reer Togdheer iyo reer Burco iyo gobollada barigoo dhan ha bannaanbaxaan. Jaamacaddaasi sidii loogu soo celin lahaa, loogu soo celin lahaa. Meel walbana dadka laga qaaday muxuu ahaa xoolahooda iyo dadka la boobayo sidii dowladdan looga hortegi lahaa. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Aad baad umahadsantahay Jayow. Aad Xadiya, Xadiya, qofkan Xadiya u qorantay, Xadiyo, Xadiyo, Xadiya miyay dhacday? Way joogtaa Xadiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Jayow.
Waxa in hadalkaas soo yara noqnoqonayay.
Aad ku
Maasha Allah, waan ku salaamaya gedigiina, waan idin wada salaamaya. Weligay anigu horta meel media ah kama hadal, maanta ay ugu
Xadiya, Xadiya waa khataree, soo dhoweeya.
Walle.
Maasha Allah, iga raali noqo Xadiyo. Waa khatra, waa gabadhan sheegi jiray, war badan bay haysaa.
oo ah jaamacadda Burco.
Bal ha noo waran.
Waa gabadhii waa gabadhii mataqaanaa nurse practitioner programkii ahaa keenisay Somaliland.
Waa warkeeda waa lagu baahan
Marka iyada noo warramaysa.
Maasha Allah.
Soo dhawow, ku soo dhaweeya, muxuu ah, soo dhawow Xadiyo.
Ha soo dhow xadee.
Ahlan wasahlan walaala, waan dhowahay, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeyaan in horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Nabadda iyo wanaagga ayuunbaana horumar lagu gaadhaa. Wadankeenu in badan baa hablahaasi soo shaqeeyeen. Anigu 2000 ayaanu isku soo xidhanay. Marka 2000 kolkaanu isku soo xidhanay, howlo kalaana soo dhex galay oo wax aniga dana faamiliga iyo waxaasan haddana ku mashquulay. Haddana dagaaladii baanu dib isu soo helnay. Faadumo waxa unique ah oo ay kaga duwan tahay intaan nurse la kulmayay, xagga skillka uun ma aha ee waa academicana. Yacni waxyaabaha maasha Allah aan ka yaabay waxaa ka mid ahayd sidii dagaaladii ay u manage garaysay, iyadoo ardaydeedii shaqaynayso oy meel walba ka shaqaynayso ayay haddana aanay mar qura gacanta kala bixinay ogeyd wixii la siiyey, nafaqadii askarta, dadkii la keenay dagaaladii. Mar qura may fadhiisan ilaa ay habeen 12-kii habeennimo ayay furshaantii iyo alaabadii soo iibinaysay markay sariirihii buuxsameen oy dukaamadii tidhi noo fura bakhaaradii raggii lahaa.
Ilaahay baan ku dhaartay waan ogaa inay xitaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay bahalkii in iyada dadkii biyaha dhaawaca u qaadayay iyadu ka mid ahayd u dhaaminayay iyo ili Ku soco, warka waan hayaa, waan ka warayaa Faadumo.
Ha. Haa, Faadumo sidaa ay tahay haddana waxay iminka umulisooyinkii iyo howlahoodii markay soo dhammaysay, iminka mental healthki bay ahayd inaanu bilowno. Marka halka hores baan anigu jaamacadda ka dhigay oo schizophreniada ka hadlayay, oo iminka dadkeena waa waxyaabaha ugu faraha badan ah. Kii markaanu ka nimid dabeedna nurse practitionerki maxaa loo baahan yahay baanu nidhi. Waxaanu isla eegay markii aan World Health Organizationka, dowladihii kale, wixii kale oo dhan aan soo wada wareysanay, waxa ugu habboon ee aynu qabsan karnaa waa nurse practitioner. Nurse practitionerkii markaa waxay ahayd psychiatrica markuu qofku qabanayo waxay leedahay specialtiyo psychiatricii dadkii maskaxdii waad ogtihiin oo dhibaatooyinka dadkeenii haysata. Waana wax aada u fara badanoo waa 200 bay yidhaahdaan dadka qaarkood, meelaha qaarkood waa 200 bay yidhahdaan oo nooc caafimaadka maskaxda, xanuunadan maskaxdu. Adigu almuhim wixii markaanu soo diyaariyey een soo diyaariyeen u keenay Faadumo. Faadumo maasha Allah intay saa u egtay waxay igu tiri, "Bahalkan Khadray dib u soo qor." Dib baan u soo qoray, haddana professor kalean u dhiibay. Hawshii weli waanu ku jirnaa, curriculumkii waan sameynay psychiatriga, wixii kale caafimaadka dumarkuna insha Allah wuu noogu xigi doonaa. Wax fundingana ma haysano, laakiin waxaanu haysanaa naftayadii oo Ilaahay noo fududeeyay inaan wax qaban karno, iyo volunteersna waanu soo helnay. Wixii sidaa ahaa hadda iminka markay noqotay maxaan cunaa, maxaan cabaa, waanu wada baqana oo maxaan samaynaa baan nidhi. Haddii berrita la yidhaahdo ma soconaysa, xila albaabada. Dadkiina aanu keennay dadkii ugu xagga ugu khibradda badnaa caafimaadka maskaxda dunida qaar ka mid ah ay diyaar u yihiin inala shaqeeyaan. Baqdin weyn baa dhacday. Iminka yaab baan usoo baxay maalintii dhaweyto, waa anigaa weli xabeebsan. Wax yacni weyn baa meesha ka dhacay. Qof very few people baa la helaa, nationadu ma laha Faadumo oo kale. Waa wax aanan weli anigu dhulkanan joogo weli xitaa kumaan arag qof aan idhahdo qofkaasi Faadumo u qalmaa. Intii bar alla Islaam beri hore malaa 70kii retiretay ayaan xasuusan hoosaa dadka ugu shaqayn jirtay. Hadda waxaan arkay planka ay mental healthka u sameeyeen Somaliland. 50 sariirood waa Hargeysa yidhaahdeen, 50na waxay yidhaahdeen waxaa Gabiiley, Burco malaha 12 iyo 17, waxay tiradaas way iga khaldan tahay. Laascaanood intaa in la eg, waxyaabo sidaasa. Laakiin waxa weeyaan 50kii sariirood waa inaad haysataa dadkii ka shaqaynayay. Dadkii haddaanad haysan, maxay 50 sariirood kuma furnaan karaan? Dadkii ayaanu ku jirnay trainingkoodii, resourceski xitaa waxaan ku iri dadka iyagu lacag ma haystaan, buugag raadin, article raadin, wixii markii la isku soo xiray dawaaba tan imika beeskiina lagu haysto. Marka waxaan aada idinka codsanayaa support Faadumo, inaynu saa u support garaynaysa iyo si ka badan loo support gareeyo.
Caafimaadka hooyaduna waa muhiim, kan kale maskaxdu waa muhiim, in aynu waddankeenna oo dhan waxaan gaadhsiino haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waanay gaadhaysaa oo waxa weeyaan waxani waa wax online iyo wax lagu dhigan doono weeyaan oo ah onsite-na way noqonayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa oon caawa halkan usoo galay, weligay media kaman hadal, inaa ma aragtay aadna caawisaan oo support Faaduma la siiyo. Faaduma hadday qofkaa ma arag Ilaahay ina siiyey tahay, yacni waa gift Ilaahay ku siiyoo kale, waa wax aan dee ma aragtay la odhan karin reer iyo waxaas iyo yacni waa qof, waa wax ka weyn waxaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrinkan inaga soo fudaydiyo, mudaharaadadana Ilaahay aanu cid waxba inagaga yeelin. Marka waxaynu waa inaynu dee tashanaa, aynuna waxaan jecelahayna inaynu platformyo kale ku kulanno, horumarka wadanka aynu aada uga wada hadalno, xagga caafimaadka dadkeena waxaynu u qabanayno, dadkeena saynu noloshooda sare ugu soo qaadi lahayn, waxbarashadooda, inaynu isu nimaadno marar kale ayaan jeclaan lahaa. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Waay, aad baad xadii u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad kolley dee wixii aad nooga baahato, hadday horta platformkan tahay, annagu waanu hadalaa uun inta ugu badan. Way jireen dad abaarihii ka geystay iyaga laftigoodu biyo dhaamiskii xitaa wax ka qabtay inay jiraan. Hadda aniga xitaa akoonkaa igu xidhani waa qolo muxsiniina baa igu xidhatay oo abaaraha u dhaamisa. Haddee beydikeeda leeyahay, wax allaale wixii aanu aragnay ee dee tacadiya dadka iyo dalkaba ku tacadiya baanu ka hadalaa, iyo xaaladaha iyo marba dee wixii jira ee cusub iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo ta gobolka iyo wixii dalkeena gudihiisaba waanu ka hadalaa. Haddase bal idinku Faaduma ahaan saboodka aa hadda u baahan tihiin, so uun hadalkaa baraha bulshada laga hadlayo iyo garabgalka iyo haddee beydkeed dee tacadigaa lagu sameynayo gobolka iyo inantaba uun maaha, mise wax ka badan ba u baahan tihiin? Xaajase hadda meelay marayso iyada iyo dowladdii meel wax kala marayaan, warse adigu ma u haysa iminka meel wax marayaan?
Maya, Faadumo maanaan wada hadal imika muddo 24 saacadooda. Halka wax marayaan exactly ma hubo. Waxaanse legal action horta waa la qaadanayaa, oo legal action waan maqlayay in la qaadanayo, yacni dadka kan maxkamad in la saaro ay tahay. Waxa kale oo meesha taalla, mandatekan dadkani maba fahansana, wuxuu yahayba ma garanayaan. Iiga riix uunbaa timi. Supportkana horta kana ugu weyn, kan hadalka ayaa ugu weyn, oo haddaydan ka hadal oo aydan wixii banaanka keenin, dee lama ogaadeenba, total cidiba ma ogaadeteen, oo halkaasay dee waxaan iskaga baabi'i lahaayeen. Marka horta kana ugu weyn waxaanu idinka baahannahay, tana ugu weyn inaynu sideena kale horumarka ama gobolka ama gobolada kaleba ha ahaadeene aynu qurbajoog iyo qolqoljoogba aynu samaysano dad ka shaqeeya oo ka wada hadla, oo waxaynu inagu kari karno iyo waxaynu dunida kasoo heli karno iyo waxaynu dowlad ka heli karnaba aynu goboladan aynu ka shaqeyno. Oo meeshan aad bay arrinkeedu u fogaaday, meeshan Togdheer hawsheedu way badan tahay, wax maaha sahlan. Marka hadda inta ugu badani waa supportkaanu idinka rabnaa, waa kan oo aan joogsan inta arrinkaasi xalismayo. Waanu eegaynaa looyarada iyo waxaasina si waxa ay noqdaan iyo hawshoodana waa laydinla soo socodsiinaya haddii laha idmo.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Kolley imika Facebooka iyo TikToka waa inantaa arrinkeedu aad buu haystaa. Facebook halkaad soo rogtaba iyadaa haysata. Dadku aad buu arrintaa uga kacay. Waad aragtay boodhkii Burco way hadleen dadkii waaweynaa, kuwii waxgaradkii, kuwii hadebidkii wax ka ogaa. Maanta u dambeysay Cabdi Yaasiin, haddee beydikeeda yahay ina Muraad. Xalay waxaa hadlay isaguna, waa aragteen Barasafoor baa hadlay, Salebaan Direer. Dee dadkii way hadlayaan, laakiin yaa ku dhegaysanaya? Waa dhegalay wax maqal. Haddii cidi wax dhegaysanayso, dadkaasay qiimayn lahaayeenoo ay 24 saacadood gudahood ka soo saari lahaayeen war saxaafadeed ay odhan lahaayeen arrintaas. Haddii midkii waa ay hadday dee caqli leeyihiin oo wax garanayaan. Laakiin caawa odayaal baa hadlay, xitaa qaar kale oo reer miyioo lasoo kaakiciyey baan arkayayo arrintii la reeraynayo, waa laba qofoo isku reera, waa iyo wax dee riwaayad la iskula wareegayo kale. Marka.
Wallaahi tan waxaan leeyahay, Ilaahu wayna dalka naga galaafan tani, Ilaahu wayna dalka naga galaafan baan leeyahay. Marka aad baad Waad nala joogsaa insha Allah.
Allahumma aamiin. Ha. Ha, waan idinla joogayaa. Waxa uun meeshan ka socota anigu aan arkaa mararka qaarkood waxaan ka fakeraa tolo ma dalka laga duminayaa meesha waxaan wax ka badan. Marka Ilaahay ha inaga qabto. Waan idinla sii joogayaa haddii Alla idmo. Imika salaadii maqrib baa noo soo gashay, laakiin waan soo noqonaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Imaanay meelada furin.
Imaani ma joogta abre Ismaaciilo ku soco belagumay habar muudgal dee si qar baa kula socotay biliis habar.
Afuradii baan karinayaa, afuradii.
Ay muudgal.
Inta kolley jay baa dhameeyo meelihii bariga dhexana yara taataabtay. Xaaladdu waa iska sidii uun hadda, dagaalkiina inuu sii dheeraadaa laga yaabaa. Anuu halkan xukuumaddeena u soo yaro noqonayaa. Xukuumaddeena dee dadkeenu malaha waxba ma yara eegaane, haddaynu sanadkii ay joogtay dib u yaro raacno, dee xukuumaddu iminkaabay ka fiican tahan anugu aaminsana markii hore, waayo maalmihii hore madax jebin baabay bilowday oo dadka way leynaysayba. Sababta ugu badan ee waxaan ay u samaynayaanna wax kale ma aha, anuu laba shay un baan u qaybiyey. Ma waan muuqan la'naya hana la arko oo xukuumaddii baa waxaa wada, xukuumaddii baa sidan samaysay, ma intaasay ka tahay? Ma waxaan ay noo keeneen ee aqoonsigii iyo waxaanba dan tan xukuumadda, xukuumad baa ka hoos dhisan oo dadkiibaa ay rabtaa inay kala dirto oo isnacsiiso. Dadkii baa la rabay in la jiheeyo oo dadkii wasaarad baa haysa, abaaraa jira, shaqo la'aan baa dhalinyaradii haysa, sanad walba 17,000 oo arday baa jaamacadihii ka baxaya. Dee dadka waa la jiheeyaa. Marka waxay u muuqataa uun anu markaan yaro arkay, maalinba nin baa wareysto kuri warniyo, dee xukuumaddu waaba laydila shaqaynaya, maxay idinka yara qaldan oo weliba idinku dadkii markaad mucaaradka ahaydeen waad xoogaa waad dhibayseen dadka siyaasiyiintii xaggiinaase, maxaa qaldan reer wadaniyo? Markaasaa waxaa u taagan yahay nacamti habkay u fikirayaanba in dadkii ay caqligooda ka iibiyaan oo kale, nacamti wixii naga hor imaada waan la dagaalamaynaa, waxaanay u haystaan inaan lala xisaabtami karin. Isla xisaabtankuna wuxuu ka bilaabmayaa iyagoo jooga ee maaha markay tagaan. Shay intaan ka saxee, xukuumadaheena sharciyad lagula xisaabtamaa ma jiro markay baxaan, laakiin markay joogteen la xisaabtamayna, waxay khalado waynu gacmahaynu ka qabanaynaa oo haddaynu odhanayna ka daaya. Inantan meesha gacanta ku haysay jaamacadda Burco, waxaan leenahay xukuumaddu waxaan fashil ahayn ka qaadi maysa, dib ha uga noqoto. Shaqadeeda iyo mashaariicda inanta u socotayna yaan laga qalindaarin, ha wadata hawsheeda, ka daaya buuqa. Haddii xukuumadda ay rabto inay dad dhaqaalo u samayso, mid ganacsi iyo mid kale oo kabidana, war dadkaaba u ogola wixii xukuumaddu ay ka qaadi karayso, tuujinta ka daaya baan leeyahay anugu. Waayo haddii la tuujiyo laftaa jabaysa. Wixii ay qaadaysa dadkan reer Somaliland baaba u ogole oo qaar badan baaba taagan, nimankaasi in badan bay meesha ka yara maqnaayeen. Laakiin lafta ha jabinina reer wadaniyo oo hays odhanina xishoodka ay ummadii madaxa ay xishootay ee isleedahay midnimada iyo adkaynta iyo difaacidda cadowga ha uga faa'iidaysanina maaragtay arrimihiinan kale ee ummadda ka xishoodaan odhan lahaa. Waayo sidanaad moodo, waxaad moodaa inay hadda maaragtay hadday iyaguna xishoon waayaan, dee dadkuna xishoon maayaan baan anigu leeyahay. Marka ummadda ka xishoodaan odhan lahaa anugu, ummadda ka xishooda oo maaragtay sharcigana ixtiraama. Waxyaabahan yaryar ee la qaadqaadanayana waaba iska xaaraan oo kuwii hore qaatayba maanta dhakhaatiir iyo meelo maaragtay aan fiicnayn bay joogaan. Marka anu waxaaban odhan lahaa, war waxaa mushahare dowladda ay idiin qoondayseen, idinku isku qoondayseen, weliba cidina idimay qoondaynayn. Bal intaasun haddaad ku badbaadaan baaba fiicantihiin, intaa qaato, inta kalena ummadda ugu shaqeeya. Waxaan private sectorkee dadku ay iyagu samaysteen, hadday xanaano yaroo meel ay dadku communitygu dhistay iyo hadday jaamacad tahay iyo hadday iskuul tahayna, war meeshaasi waxba kuma jiraan baan leeyahay. Ummadda ha iska horkeenina, ha ummadda ha iska horkeenine, sharciyadda ilaaliya oo dadka ixtiraama. Waan soo dhigay.
Waay, aad baad mahadsan. Garanuglow ma joogtaa? Garanuglow.
Waa joogaa. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
27-kii Ramadaan Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkeedina siiyo. Anigu si gaara waxaan ula hadlayaa shacabka reer Togdheer, ama gobollada barigaba ha noqoto ama reer Somalilandba ha noqoto. Dowladdeennii markii ay sharci waxba ku waayeen ee lagaga adkaaday xaggii aad mooddo sharcigii ee dadkii meeshan u warhayay kulligood wada hadleen, wasiiradii hore hadleen. Maanta waxa dhacay, waxaa hadlay Ina Muraad. Ina Muraad waxaad ogtihiin waa nin gobolkana maayarka ahaa una dhashay, weligiina dee Burco ku dhashay oo intaa kule ka waa nin shacbiyad badan leh. Waxay ka baqeen in marka uu Ina Muraad maanta hadlay in shacabkii ku kaco. Dabeetana waxay bilaabeen sheeko cusub. Sheekadaas waxa weeye kala qaybinta bulshada u doodaysay jaamacadda. Waxay bilaabeen inay odayaal soo kiciyaan, ay yidhaahdaan jifadii labada qof ee isku haysta ay ka dhigaan meesha inay isku haystaan Faadimo Cismaan iyo inankan kareemka loo dhiibay. Marka jifadii baanu nahay, marka dadkan kale hadlaya ha ka dhex baxeen, annagaa odayaashii jifada ah. Waxaas waa waxay dowladdu dabada ka wado oo wax la doonayo bulshada reer Burco in lagu kala jabiyo ee arka xaqdarrada
Kii ina jirtaa sheergaraynayaan arkaya, malaa isagaaba lacagta u diro loo yidhi u dir aan arkaya, ku soco.
Oo dadka la kala qaybinayo. Reer Burcana waxaan idiin sheegayaa, si gaara waxaan idinku sheegaya, reer Togdheere, jaamacaddan maaha jaamacad reer, maaha jaamacad la odhan jiray reer hebel unbaa dhiganaya oo wax taraya. Waxa weeye jaamacad reer Somaliland oo dhan u furnayd, jaamacad si gaara dadka Burco ee baahida xoogga u qaba ay u furnayd bay ahayd. Yaan laydinku kala qaybin reer, yaan laydinku kala qaybin jifo, yaan laydinku kala qaybin xisbi. Arrinkanu arrin siyaasadeed maaha aynu kala dooranayno Waddani iyo Kulmiye iyo mid kaleba. Arrinkan waxa weeye arrin magaaladeenna iyo gobolkeenna iyo waddankeennaba faa'iido u ah. Inanta ka timaada Saylac iyo inanta ka timaada Baran labaduba xaq waxay u lahayn inay galaan, cidina uma diidaan, waa laga wada faa'iidaysanayay. Arrinkan jifo jifo iyo reerreerka waa meeshii ugu dambeeyey ay dowladdu qabsato, waa xadhiggii ugu dambeeyey qabsato ee la doonayo dadka in lagu kala diro. Iska ilaaliya. Jaamacaddan waa jaamacad magaalada Burco ka dhisan, faa'iido dadkoo dhan wadaa. Reer Burco in badan baynu lahayn waxba ma haysano, wixii noo soo kordhaba waana laga xumaynayaa. Tani waxay ka mid tahay waxyaalahaad hadhowta ka qoomamaynaysaa. Sheekooyin kaloo badan baa idinku soo socda. Niman baa u dhaqdhaqaaqay airportkii Burco, meelo badan bay tageen, waddamo badan bay tageen. Sheekada cusub ee imika lagu soo wadaad ayaan dhow maqli doontaan waxa weeye halkan uu ku yaallo magaalada dhexdeedu weeyo, maaha meel u qalanta. Markaa dowladdaa meel u soo cayimaysa. Waa waxyaalaha laydinku kala abuurayo, in laydinku kala faquuqo, in idinka dhexdiina laysku mashquuliyo, inaan waxba idiin soo kordhin, inaad magaaladiina ka guurtaan. Inay maanta halkaa ay taagan tahay ayaa weliba leeyahay hoos, iyadoo dee meel hoos looga sii ridaaba aanay jirin, laleeyahay halkaa hoos ha uga sii dhacdo. Aniga waxaan leeyahay reer Burco, maanta qabiil iyo xisbi iyo siyaasad iyo jifo ma taagna. Waxay taagan tahay ardaydeennii, hablaheennii meeshii ay wax ka baranayeen. Waa ka baxay anigu.
Su-aal baan eedda ku weydiinayaa. Kolley dee adigu dadka waad la hadashaa, war baad u haysaa. Maxaa yani xaggii dowladdii iyo ee kala qaybintan iyo waxaan ay wadaan waynu aragnay, iyo odayada reer miyiga ah ee dee lasoo taagtaagay meesha waynu arkaynay qaab reernimo iyo dadka iska horkeenka. Maxaad ka war haysaa xagga kale marka loo eego xaggii dowladdii iyo xaaladda maanta? Odaygiisa cidi ma heli kartaa arrin xaaladdanse buu ogyahay? Waan ka baxa.
Eedda, dowladda iminka waa ku jiq sida runtiya, meel allaale meel ay ka baxdo su'aalihii wixii la weydiiyey, wixii sharciyad ahaa, dadkii magaalada Burco ee u warhayey markii ay ka wada warrameen, dowladdii meel ay qabsato ayay weyday. Marka waxay doonaysaa arrinkii iminka inay nooc kale inoogu beddesho, in ay reer Burco isku haystaan oo weliba reer isku haysta meesha ayay doonaysaa inay u beddesho oo ay iyagu dib uga fadhiistaan oo arrintii oo dhan la beddelo. Cabdiraxmaan hadduu og yahay iyo haddaanu ogeynba, madaxweynaha ka ah. Nin kasta oo wax khalada ku kaca Cabdiraxmaan baa inoo keenay. Innagu waxaynu dooranay Cabdiraxmaan, madaxweynaheenna innagaa dooranay.
Laakiin qofkii uu isagu inoo keenay khaladkiisa madaxuu ku qaadanaya. Cabdiraxmaan khaladku sameeyo shacbiga reer Somaliland baa madaxa ku qaadanaya, iyagaa keenay. Laakiin khaladka uu sameeyo wasiir amba nin kala sameeyo, Cabdiraxmaan baa qaadanaya. Cabdiraxmaan aan waxaan qabaa arrintan waa og yahay. Haddaanu ogeyn waxbuu ka qaban lahaa, wuu ka hadli lahaa, wuu arkaa qaska maanta Hargeysa iyo Burco iyo meel kastaba ka jira. Laakiin waa wax uu ugu talagalay isagu, anigu sidaan qabo.
Iimaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Inaan uun kusiinayaa, sug. Inantaa Iimaan baa in badan joogtay. Iimaanay, ma joogtaa Iimaan?
In adeer, waan afurayaa ee ku socda, waan afurayaa.
Waa ku soco, ku soco.
Horta marka koobaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Marka labaadna horta nirig waxaa la yidhi hal xaaraanay nirig xalaala ma dhashay.
Kow.
Qofku siduu ku yimid ayuunbuu ku soconayaa. Markii koowaad xisbigan Wadani meesha wuxuu ku yimid xaaraan, wuxuu ku yimid dastuur jabin, wuxuu ku yimid sharci darro. Qori caaradiibuu ku yimid. Tii baa loogu sacabtumay, codna lagu siiyey. Wax wal oo maanta ka soo baxaana waa waxay aaminsan yihiin inay xoogooda.
Ma laga yaaba magacaaga inaad garan maaye ee Baawar iyo waxa ka dambeeya ma garanaye. Ma laga yaabaa inaad inay is yidhaahdeen maadaamay markii horeba dee intay dalka iyo qasgeliyeen oo dad laayeen kursiga loo ogolaaday, wixii kastaaba waaba idiin firayo, sidii maalintii horaa wax walba loodhanaya war uga baydha, uga baydha?
Dee waabay tahayoo horta kala qaybin. Horta caawa waxbaan idiin sheegaya, saddex arrimood oo soo socdaan caawa idiin sheegaya. Horta kala qaybin bulshaa bilaabmatay oo already Boorama ka dhacday, oo odayaashii Boorama siday u cabaadayeen ee u qaylinayeen oo idinka ogaa. Ugaaskii gaar baa loola shiray, madax dhaqameedkii Maxamed Case gaar baa loola shiray, kuwii Makaahil gaar baa loola shiray. Taasi Hargeysana way imanaysaa kala qaybintaasi, oo labada daamood baa loo kala qaybinayaa. Burcana way tegaysaa kala qaybintaasi. Meesha tan waxaa jooga kelmad baan aad ula yaabaa runtii markay dadku hadlayaan, waxay yidhahdaan wasiirro xun baa meesha jooga oo wasiirro dabacsan baa jooga. Dee wasiirku waa shaqaale, waana gacanyarihii madaxweynaha. Wasiirku kuma dhaqaaqi karo sharci madaxweynaha oo aanu raalli ka ahayn. Wasiirku kuma dhaqaaqi karo.
Coodan low muudgal inaadeer isug. Coodan low muudgal eedo. Coodan low mise Garanuglow ah, Garanuglow maxaan ka garanaa, waa tuulo magaceedi Garan soco.
Wasiir kuma dhaqaaqi karo waxaanu madaxweynuhu loo ogolayn. Wasiir ficil ma samayn karo aanu madaxweynuhu raalli ka ahayn. Wasiir action iyo ficil ma keeni karo ilaa uu madaxweynaha ogolaasho ka haysto. Ragga ugu xiniyaha cadcadle maanta haddii wasiir laga dhigo oonu madaxweynuhu siyaasaddu amray aanay fulinaynin, meesha joogi maayaan. Waa mar walba waxaan maqlaa wasiirro xun baa meesha joogay iyo wasiirro dabacsan baa joogay iyo xukuumad jilicsan weeye. Madaxweynuhu amarku iyagu wuxuu ka soo baxaa madaxweynaha, wasiiraduna waa kuwa amarka la siiyo. Ficil wal oo waddanka ka dhacayana madaxweynuhu ogolaashuu ficilkaasi ka haystaa madaxweynaha. Hadday tahay ta Hargeysa lagu xidhay ee dastuurkii la jebiyey ee nidaamkii iyo xeerarkii dalka u yaallay oo dhan la jebiyey ee ahayd maxkamad baa sii daysay, xadhiggiina iibsatay, haddana laga daba keenay telefoon, iyo gabadhan imika lagu haysto meesha iyadu iska lahayd ee the private sector kaba ahayd ee aan public sector kaba ahayn. Marka ilmaadirayaal, dadku inay haddaba midoobaan oo fikirkooda mideeyaan oo ay wada dareemaan in qarankan uu yahay mid iyagu ay leeyihiin, oy maanta qabyaaladda iyo qurunkaa la soo dhex dhigayo ay aragtidoodu ka dheeraato, meel fogna ay ka fikiraan baa wanaagsan. Burco waxaa u soo socota in lagu caliyo sidii ay ahaan jirtay 94 iyo 95kii. Qaarna yidhaahdaan dowladdayadaa laga hadlayaa, qaarna yidhaahdaan waa dhibannahay. Boorama waa ka socotaa, Hargeysa waa ka socotaa, dhaqdhaqaaqeed iyo ficiladeedii waa la arkaa. Shacabkanow, ama sidaa noloshaa ku jira kolba siyaasigu idinkaga faa'iidaysanayo maalinba xaaladda uu isagu danta gaarkaa ka leeyahay, ama noqda dad dalkan jecel oo cunfigan iyo qabyaaladan maalintaad wax kala dooranaysaan. Raggii meesha ka kacay lexe jecelay lahaayeen, rag xishoonayay ahaayeen. Maalin cad baa laga codeeyey oo cadceeddu halkaa taagantay baa laga codeeyey, weliba cod lama aragaa lagaga codeeyey. Inanka kelmaddu yidhi isa soo arka soo may ahayn, isa soo arkadii baa maanta lagu jiraa. Kuwii shalay u xiiqsanaa ee dhexda u xidhay ee lahaa Waddani Waddani iyo Kulmiyaanu ridaynaabaa maanta ugu dhibaato badan Oo dhinacii la taabtaba boog ka soo qaadaya boog. Idinkaan dad ahayn markaad shacabtihiin, idinkaa qabyaalad iyo cunfi iyo qurun wax ku kala dooranaya. Kolba oday cumaamad sitaa wax idiin soo jaraya. Odayga cumaamada sitaa dantiina miyuu garanaya? Ma garanayo, mana yaqaano. Ilmaadeerayaal, shacabow, meel u wada jeesta. Shacabow, meel u wada jeesta. Maalinta doorashadu dhammaato dhibta iyo idinkaa iswajahaya. Odayga cumaamada sitaa lacagtiisa waa qaatay, halkaasaanu ka baxay. Adigaa walaalkaa dhiban yahay, adigaa walaashaa dhiban tahay, adigaa kaa dhashay dhiban yahay, oonu waxbarasho haysan, oo aanu biyo haysan, oo aanu nolol haysan. Maalin walba in siyaasi dan lihi uu dantiisa idinkaga faa'iidaysto cunfi iyo qabiil, caqligaanay gelayn. Caqligiinu inuu koro oo shalay wix ka duwan maanta aad heshaan baa habboon. Sidan iskugu dhaama oo maanta waxyaabaha la soo waday raadadkeedii la arkaya ee gudaha ka socda iyo kala qaybinta bulshada iyo dadkan loo kala qaybinayo, mataqaan daamaha loo kala qaybinayo, ka hortaga. Burco inay mid noqotaa wanaagsan. Laakiin iminka guuxa la soo waday ah ina qaarna dowladnimo ku difaacaan oo reerka annagaa naloo jeedaa, halkan kalena ficil kaloo ka duwani ka socdo, waa waxa hagaasiyey ee ummaddii ka reebay ee keyrkeed ka reebay. Burco isku wada dan weeye, laakiin si xukuumaddu u sii jirto xukuumaddu u sii jirto.
Asalaamu calaykum. Waa halkaasa ka qaadaya.
Ha, waa barisuginaan maasha Allah waad
Inaan sugo walgaa yar horreeye.
Adiga iska muxaafid baa tahay saaxiibe.
Adiga Inaan walgaa yar horreeya sugo adko.
Ha, me maasha Allah, ma maqlaysaa?
Haa, caabiyo.
Qolada hadasha ee alin iska daba hadasha waa kuwey?
Oo miyaadan arag odayaal kharaabo meel ka dhacnacde?
Maan arag odayaasha, bari soo dir.
Dee inaan Facebookan markuu arko mabaan dhegaysana, waan ka xanaaqayo. Qaarad moodo in meel laga soo kaakiciyo oo aad arkayso.
Dee taa horta Maxamed Magowla laalaa.
Maxamed waa kee, walaale?
Dee Maxamedkii maantana aan xaggan ku wada sheekaysana Magowla laalaa.
Waar maya, maya, Maxamed kaa ma garanaya ninkan kole waa inaga maaha Gowlaale laakiin.
Dee haa, dee fakarku aaminsan yaha kaa ahaa in laga dhigo inaan meesha dhexdeena isku haysano inagu.
Ha, maya, maya, Gowla laale maaha Maxamed, inaad waa nin kale laakiin.
Okay, waay. Okay, waay.
Laakiin inaad odayada waxaan ku arkay ee Facebookan ku arkayoo odayaal iska reermiyo meel laga soo kaakiciyo oo laga dhigayo.
Maya, waxa la wadaa waxa la wadaa arrintu markay sharciyan meel u dhaqaaqi weydo in laga dhigo in dad is haystaan gudahooda.
labada qof Waaba tabta laba reer oo isku reer isku haystaan meesha, saasaa laga dhigayaa. Marka odayada anigu kolley garanugla garan doona, odayada anigu baan garanay, laakiin dee iska odayaal reer miya bay yahay inuu meel lasoo taagayo kiibaa sheer garaynaya kaa Facebooka baadh kan maaragtay magaciisa la yidhaahdo aan iska habsii kan la yidhaahdo maaragtay ina Jirde Ibrahim Jirde dee TikTokana jooga, kaasaa sheer garaynayaan sirtolom isagaaba qaadka u diray. Soo dhawow adiga soo dhawow.
Waa soo dhawaay. Dadka waxaa sheegayaa halkan nin baa ka degay, wax badan buu shubay hadalkiisii. Haddaan mid iyo laba ka daba dhaho.
Shubay maxaad ka wadaa? Ka dhahada annagu maba garanayna. Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa, hadalka markii lagu diidayo xun baa lagu soo lagu xun baa la sheegaaye. Waxaan kasoo jeedaa Burco.
Dee haddaad Burco ka soo jeedo maadaa agsankeediiba leh.
Walaal, hay qabsanay. Anigu qolkaagan dhowr mar baan ime, hay qabsanay. Habeen horena si wacan buu hadlay baa tiri qolkan imawe hay qabsanay.
Bal waay hadal bal waayahay, dee waan ku arkay.
Ninkaas Hay qabsanay u kaadi walaal macaan. Waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ka hadlay qofka maad aragta dad ku celceliyaan xumaan fishaan oo yidhaahdaan erey xun afkooda lagu tiro ay yidhaahdaan un maad aragtay belaa dhacaysa, belaa dhacaysa. War bela ma dhacayso, wadanku barwaaquu joogaa, nabad buu joogaa, abaaraha wixii aan lahayn waa laga leedan yahay. Dalkana waa kuwan ninkan uu sheegay, dadkan uu sheegay leeyahay Samaroon baa la isku diray, waxbaa la isku diray. Laba reeroo sidooda isu eryanayo, laba reeroo kasta waxaa la isu geliyey, maxaa la yidhaha, xumaan dhexdooda ah. Marka iyagaa sidooda isu eryanayo, isu riixayay oo dekedaha iyo dhulka isku haystay, isna arke. Iminkana dagaalkii kala calaf qaade, bishan Rabadana wax dagaal oo dhacay ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, nimankii Samaroon dhaqanka uu kuwa la afrayay madaxweynihii waa taa la islaab xaadhay, uu kuwa la shaqaynayay dowladoodii. Dhinacan Burcana dadka wax isku haystaa waa wax yaroo simbala, waa dad iskuul isku haystay, laba qof oo isku reera, wax ka jira ma laha. Dowladduna sidii loo baahnaa bay u shaqaynaysaa. Wasiir baa jilicsan iyo wasiir baa adag iyo Jileeciisa hilib maaha, hilib geel iyo hilib digaag maaha.
Halkaa halkaas adkow, eeg iikaadi adkow.
Adigaan soo dhammaynaya horta.
Maya, eeg, ma xumid, sida kale uma xumid, laakiin arrintan aanu ka hadlaynaa dad isku reeroo isku haystaa ma jiro. Waa meel jaamacadoo dowladii kusoo duushay baanu ka hadlaynaa.
Jaamacadda lafteedan waxbaan kagaa imika ninka halka ka hadlay wuxuu yidhi jaamacad meeshaas oon dowladdu shuqul ku lahayn, dowladdu sana shuqul ugu lahayn, dadka u shaqeeyo dhan.
Eeg War shaqo kuma le, eeg imaqal.
Okaadi Okaadi ha dhihin shaqo kuma le, dadka u shaqeeyo dhan waa payrolled.
Jaamacadda Camuud.
Dowladdaa lacagta siisa.
War horta imaqal. Okay, noo soo cadda waraaqaha halka Waraaqaha halka noo soo dhig hadday bayroolid yihiin.
Dowladdaa lacagta siisa dadka. Waa la hayaa, soo baadh adigu. Waa dowladdaa lacagta siisa, mushaarka qaataa.
War annaga halka noo soo excuse me, aniga waa la hayahay odhani hadda waan ku ballaadhinayaa.
Adigu soo baadh. Adigu ma xog adigu halkaa noo soo saar waxaad ku caddaynaysa inaanay
War annaga noogama warrooni, ma inaanu kutuuraa rabtaa?
Bal maasha Allah su'aal kaliya
Maya tuuriinka wax weyn maaha, waa caadiye eg, laakiin adigu wixii ag proof u samee.
War annaga carabka isu kaayo soo qaban adiga oo waanu ku fahansanaye, adigoo inta Xamar lagaa soo taxaabay.
Bal maasha Allah su'aal kaliya ku bal su'aal kaliya weydiiye haddaad
Aniga xas xaramar weligaba Xamar ma arkin.
War library yar dhegeyso. Jaamacaddu xaggee hoos tagtaa? Wasaaradda bay hoos tagtaa?
Jaamacaddu waxay hoos tagtaa, maxaa la yahay, wasaaradda caafimaadka iyo culumta caafimaadka hoos tagtaa.
Yaa.
Waxay hoos tagtaa wasaaradda caafimaadka hoos tagtaa.
Ninka qiyaamina
Wasaaraddu meel ahayn meesha
Bal dadka nala sheekaysanaya dad
meel waxbarasho ahayn sababtay u hoos tagtaa wax.
Waa banka qiyaame.
Oo hadday waxbarasho tahay soo goob caafimaad maaha.
Laa xawla walaa quwwata.
Maya, bankii qiyaamo ma aha, waa mid xabad weeye Garxajisoo inta lagu soo ababiyey Soomaaliya.
Aniga Garxajisba mey, Garxajisba mey, anu Garxajisba mey.
Gacan war waanu ku garanay Anigu si toosaan kugu aqaanaa.
Wallahi inaanan Garxajis ahayn. Wallahi inaanan Garxajis.
Waa naga galmuud Anaa cidda shaydaan ah oo macnaha kagaa galay waa xabad Muuse Cabdallah oo wareersan.
Mar waaba kaa degayaaba iska walaaqo waxaaga, iska walaaqo waxaaga.
War waanu walaaqanaynaa, iska tag adigu, iska tag ordo adeer na wareerin. Wax allaale waa la soo kaxeeyey, waxaa lagu yidhi adeero difaac, waali iyo miirqaba adeero ku difaac, adeero dadka hadduu dhaco difaac baa lagu yidhi. Marka waa adeero difaac. Caabe waan kuu soo diray odayadii, waan arkay odayadii, waan kuu soo diray. Marka waa adeero difaac dadkani. Wax kaloo dhinac kale u socdaan ma laha. Marka war anigu ma garanayo, anigu aad baan arrintan waxyaabaha qaar
Maasha Allah, dadka aynu doonayno inaynu la doodno ama wax weydiina waa dadka aan kala garanayn wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Soo waxaad garatay Meeshani ma dhakhtar bay ahayd?
Dee ma kala garanayaan.
Ma waxay SH ma meel laab Ma laab bay ahayd caafimaad oo ka shaqeeya?
MCH bay MCH bay ahayd.
Wixii baan fahansanayn. Meeshani waxbarashay ahayd, waxbarashaduna waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada. Xaggee caafimaadka ka soo gala?
Dee iyagaaba iminka
Waa wasaaradda waxbarashada university, wasaaradda caafimaadka.
Dee ha hadday meel hoos tegaysa, waxbarashaday hoos tegaysaa, caafimaadka meel uu soo maraba male totally.
Jeeyo wasiirkii caafimaadka ayaa digreeto soo magacaabo meesha ordaya. Marka ma sharcigaanay aqoon marka?
Ma yaqaan dee caabiyow ninkan waataan idiin sheegi jiray
Digreetadu waaba maxad, maxad buu soo magacaabay, maxad.
Halkan
Inuu ku xustaa digreetadu xustaa waa maxad.
Atlanta Georgia wuxuu ka ahaa qeybta respiratoryga, kuwa oxygenta dadka ku xidha. Caafimaadka managementkiisa waxba kama aqoon. Waa dadkii lacagta bixiyey wasiirnimada looga dhigay lacagta. Marka dee dhibaatadaasaa dowladdan haysato. Waatan anigu hore u odhan jiray dadka jaaliyadaha in yar mooyaane intooda badan waddanka dhibaatay ku yihiin. Waayo jagooyinkan ay u doonanayaan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi maxad baa loo magacaaba? Halkee maxaa meesha iminka aynu sheegayna maxaa laha magaceeda?
Ma jaamacadda Burcad sheegaysaa?
Ha, bal ninkaas wuxuu kuleeyahay maxad baa loo magacaabay uu kuleeyahay caafimaadka.
Dee warqadu sita waa maxad, agaasimaha maxadka.
Dee caabiyow maxad baa laga dhigay in imika kan qofkan lasoo magacaabay ee maaragtay la doonayo guddoomiyaha inuu noqdo.
Dee waxaa ka hor imanaya magaceedii iyo maalintii dhawada ardadu qalin jebinaysa wasiirkii joogay qayb buu ka ahaa isaga laftiisu markuu joogay iyo wasiirka waxbarashada dee jaamacad bay ku sheegayeen, waataa ku jirta YouTube.
Dee levelka ay gaadhayba jaamacad bay kusii socotay, jaamacaddan Burco University College. Maxaa maxadkan iyo waxaan keenay? Marka waxaa de waa burburinta un waxa loo socdo, baabi'inta weeyaan. Meel kor usii kacisa ay ahayd. Faadumaana heerkaas soo gaarsiisay, laakiin waxaan ay wadaan waa isku dhufasho iyo kala qaybin dadka ay iska horkeenayaan. Cabdiraxmaan Cirana shaqo wuxuu ka dhigtay divide and rule, qaybi oo xukun, inuu dadka iska hor keeno. Oo waa kan hadda kii halkan uu soo gelo uu lahaa Laba reer baa isku haysto. Yani waa waxay iyagu narrativeka ay rabaan inay sameeyaan. War meeshan reer iskuma haysto. Dhibaatadu waa xukuumaddan Ciro uu hogaaminayo weeyaan caqabadda. Jaamacadda faraha ha ka qaado, hana lagu soo celiyo Faadimo Cismaan. Iyadaa counselor ka ahayd, iyadaana horumar gaarsiisay, waana independent. Jaamacaddani way madax bannaan tahay. Ma iyaga dowladdu ma shilin bay ku darsadeen? Shilinba kumay darsane. Waa hunguri waxa meesha loo ordaya. Markaa soo dhawaada, ku socda.
De inaad dowladdu iyadaaba kala hadlayso, waxay ku leedahay waana meel dowladeed, reerna waa isku haystaa. Bal adigu dhinac u raac.
War waan salaamayaa. Dhiyow horta haddaan in yar ku socdo halkaa inantaa iyo hawshaa laysku haysto. Dhiyow, dowladdeen cusubi waxay la soo baxda waxyaalaha dee badan oo cusub, waa sax, oo aanan dee hore loo arki jirin. Kala hadalkana maantuun maahe, de waa mid soo haddii qof maalin waxaan arkay iyagoo ciidanka militarigu le nin baanu soo qabanay halkaa ergin, haddana booliisku wax uga soo saaray, haddana intaasoo jeer oo hofseydhaa way jirtay. Waxaana ka mid ah tababar la'aanta inta badan haysata wasaaradaha, oo dowladda marka xilka qabsatay dhammaan shaqaalihii bermedka ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa ee sistamka lahaa baa la dareeriyey. Dabeetana nin baa intuu iska soo orday, imika aniga haddii wasiir caafimaad lay magacaabo, shaqaalihii horena aan wada dareeriyo, qaar kale iska wada dee wadankii wasaaradda ma garanba baynaba. Horta dhibta jirtaa horta taas anu dowladda halkan ka yar arkay waxay tahay wasaarad kasta waa barbilow. Waxaan wasaaradihii loo waayey u degay shaqaalaha bermedka ah ee wasaaradaha ka shaqeeya in la eriyaana dee horta waa qalad. Wadan kastaba shaqaaluhu dee xirfaday ay ku shaqeynayaan waa way barteen. Yacni systemka dowladdaas maanta timuun bay ku shaqeynayaan. Ciidamadu waa la mid. Laakiin dowladdan waxay keentay inay dadkii shaqaalihii badanka wada erido, wasaaradihii markaa waxa ku wada dhacay wada fadhi. Taasaa keenaysa markaa isbarbaryaac, warqada khaldamaya oo saydho la gelayo, protocolka khaldan, waxyaalo badan oo jira. Taasi haddaan inta guud kaga baxo, jaamacadaha barefadka iyo jaamacadda dowladda. Ta dowladda lafteeda dee maanta qofka laga eryayo ama dhiin ha ahaado ama hebel kale ha ahaadee, board buu dee jaamacaddu leedahay iyo system oo iyadaa hawshaa gudata. Waxa wasaarad soo faragashastay iyo waxay hawlo soo faragashay, wax dowladda sare soo faragashastay midna maaha. Jaamacaddu iyadaa hawshaa gulaysa. Qofkii ugu sarreeyay hadday tahay dee inantan iyadaaba tii meesha lahayd, iyadaa wax eryi karta. Anigu waxaan moodayay inay meeshu college ahayd oo ay doonaysa jaamacad. Dabeetana meel halkaas malaa la iska yar saluugay. Nuuraddiin baa beri yidhi waxaan furanayaa jaamacado tii Kulmiyo. Dee waa loo diiday, waa lagu diidi karaa. Yacni official waa sax, jaamacaddu dowladda way ka tirsan tahay, warqad bay leedahay, certificate ogolaanshaad leedahay haddaad jaamacad furanaysid oo jaamacad rabtid. Haddaad soo bandhigaysa, hadda jaamacaddaasaan rabaa, waan awoodaa xirfadeedii, dadkii ka shaqaynaya wixii baa u diyaar baanahay, haa, waa lagu siinayaa leesankii. Maya, waa lagu diiday. Taasi labada dowladdu waa leedahay. Haddii waa lagugu qabto wax khaldan oo inantaa lagu khalday inay shahaadooyin khaldan bixiso, inaanay tababar fiican macallimiinteedu lahayn oo meesha wax soo saarkeedu uu liito oo dabagal lagu sameeyo oo wax lagu soo oogana, dembigii de lagu soo oogay waa in la caddeeyaa. Intaa wixii u dhexeeya de wixii lagu qabsadaa jaamacad furan oo intaasoo sano wax soo saarayso, intaa Somaliland jirta wax soo saarayso, ammaanteeda leho waayaheeda leh, de wixii lagu qabsaday ama lagu haystaa dee ma garanayne, waa inay caddeeyaan. Dee maxay caddeeyaan? Inantii waa kuwan waxa la haystaaba xeer ilaalintii guuda, ninkii guuda maxkamadda soo kalka soo fadhiya leh, war qofka khalad baad ku haysataan ee laleeyahay may annagaa haysana. Marka ma taasaad ka sugaysaa inay qof dhan yidhaahdaan ma gurigaba ma lihid, gaarigana ma lihid, hebelna ma lihid? Marka maxaad ka sugaysaa? Horta dadku maxay isu cawaraa? Qof dhan oo lagu yidhi war xukunka waxba kuma lihid, waa la xukumay. Maxkamadda haddii lasoo istaajo dadka dowladuhu waa sax, dowlad kasta wax waa xidhaa, waa la xidhi karaa maanta, dowladdu way ka yar shaki kartaa in kacdoon wado, laakiin maxkamad haddii lasoo taago, maxkamadda waa xukunku dhacaa. Ama hal sana ha laygu xukumo, ama 2 bilood ha laygu xukumo, ama wax kale ha laygu xukumo, waa in la xukumaa. Dabeetana bas xukunkaa hadduu iib yahayna waan iibsada, haddii la idhaa ma iibsanayo waanu dhaqaaqa qofku gutaa intaa u dhexey. Laakiin qof la xukumay racfaan laga qaadan oo dabeetana iska gudbay, waadigii arkaya halka la mariyey ee ay dee nimanka xeeraalintood guud ahaan laga wada hadlayay, layidhi waa khalad, waxaa inantaa lagu haystaa. Taas tiiba inantana la mid tahay inuu leeyahay gurigana ma lihid, gaarigana alaabtana ma lihid, waxba ma lihid, waa lagala wareegay oo saa loogala wareegayay. Weligay maara jaamacad inta ka shaqaynaysa la wada casilay oo de yaa la keenayay markaa, yaa la keenayay marka dadkiiba laga dareeray, macallimiintii la dareeriyo. Iskuulna jaamacad dowlad kama erido, Macalina lama eriyo, dhiina lama eriyo, hebelna lama eriyo. Dee xagee laga say u eriyey? Maxaa xagee side? Maan fahmin anu qodob. Marka meeshan waxaa ka arkaa adigu dambeelnimo iyo qarskatuur. Hadday dee sidaa la sheegayaa sidan tahay, dee anigu waan yaabanahay. Ay saxdii tahay la leeyahay dadkii lix qof baa la dareeriyaa lagu dhintay meesha u sarreeyey. Oo yaa la keenay markaa? Waaba dadkii meesha lahaabe ugu sarreeyeen. Haddii la dhahdo Jaamacadda Hargeysa dadka ama tacamudintaba waa laga dareerinayaa, qodobkaa cidda aqbalaysa dee mooye. Iyo dee say u shaqaynaysa iyo xeerka loo cuskaday jaamacadda maxaa ku jira? Albaabada ma laisugu dhuftay markaa miyaa? Oo maxay tahay? Ma meesha lala wareegayay? Maxaa soo galay? Dembiga soo galay weyn ee halkaa ka dhacay jaamacadda in albaabada la isugu dhufto, ile marka la intii sareba waa xilka laga wareejiyey. Marka hore iyo xilka yaa u magacaabay? Tigtigarada lagu soo magacaabay ee meesha lagu keenay waa tee? Taasuunbaa lagaga rogi karaa dee le. Qodobka muhiimka waa taa. Markii hore ayaa magacaabay ee dowladdeebaa soo magacaawday? Ma tii Kulmiyaa, ma tii Udubba, tiina Cigaalba? Dowladda soo magacaawday ee markii hore digtigarada ku fadhiyeen meesha maxay ahayd? Tii un baa laga rogi ay dee jirin iyo markii hore iyagu lahaayeen. Marka anigu intaasun baan qabaa. De bal idinkuna bal halkaas ay faahfaahiye qudheedu waxaan waa ku dhex dawaqay. De waa jaamacadda waa dhiiman jaamacad iyo boorar jaamacadda cidna iskama eryi karto. Dowladna dowlad kasta waa yani jaamacaduhu ruul gaaray leeyihiin iyo iskuulladuba laftooduba. Wax dowladdana waa laba bedelaa lafteeda, laakiin maamulaha ama macalinka meel kale loo bedelaa lama eriyo, lama idhahdo haddaan dembi gelin dee maxaa macalinimada looga kasal garaynaya? Maan fahmin. Wal ku socda marka.
Alla dadba waa yaaban yahay walle, dadba waa yaaba. Waxaan kaa yaabiniba waxle, waxaan kaa yaabiniba mala dhowr iyo toban qof baa ilaa maanta ilaa shalay hadlayoo qof waliba qofka kale ka daran yahay. Waxgaradkii gobolka, aqoon-yahankii, dadkii haddii bidka arrinta wax ka ogaa. Dee iminka odayaal ilkale haddana fadhiga laga soo kaakiciyey. Walle annagaa wax aragnay. Dhagdhagow, soo dhawow dhagdhagow.
Waa dhoway habaryar, aadna aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, asxaabta kalena waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ninkaa hadlaya mahagardaama?
Hawa hagardaamo.
Waara gardaama, waan ku salaamayaa, aadna aad baan ku salaamayaa. De kolley waxaan malay xaaladii unbaa weli wadaan. Kolley maalmahaba dee laga hadlayay. Marka dulmigu intanoo qura kuma eka, dulmigu aad buu fara badan yahay. Runtii qof yar oo qalbadu jaban tahay oo lagu yidhi adeerkaabaa meesha haystay difaacna inaa waqti ku lumisaan oo u jawaabtaan maaha. Meeshan waxa weeyaan dhowr qodob oo runtii xaqiiqada ku salaysan baan doonaya inaan idinla wadaago. Dadku marka ay had iyo goor kursigan lagu soo socdo, de mucaaradad baa lasoo maraa, oo aynu garanayno de mucaaradadu yacni cid walba dee sida habbay u raacdaa. Kharash badan baa baxa, adduun badan baa la baabiiyaa oo lagu soo kambeyn gareeyaa. Hadhowto markaa kharashaadkii bacay baa la doonaya in la soo celiyo. Shakhsiyaad gaara oo dee iminka xukuumadda xitaa talada haysaynu ognahay sidii lagu doortay inay ahayd hagbadii oo la celinayay, oo dadkan majoritygooda wasiiradan badankoodu waxay ahaayeen dadkii ku yimi wixii ay bixiyeen lagu abaalmarinayey, ama wixii ay soo ururiyay qaaran iyagu soo ururiyeen ha noqoto, ama mid ay jeebkooda ka bixiyeenba ha noqotee. Marka cidda had iyo goor madaxweynaha markaa talada kursiga u tartamaya wuu ka soo jeedaana, runtii iyadu si gaara bay u dhiig baxdaa. Haddaan dib idii yara celiyo xilligii uu Siilaanyo mucaaradka ahaa, anigu runtii siyaasaddana ma danayn jirin, kumana jirin, laakiin waxaan xogogaal u ahaa un dee beesha buu ka soo jeedo, beelweynta Habar Jeclo. Marka waxa dhacday waa lala shiro, waxa lagu yidhi mudane guddoomiye, ila marka madaxweyne muu noqon, dee waanu kugu dhiig baxnayoo waanu in badan baanu oo xilliga horaa dhacday iyo imikoo aad dee doonayso inaad soo baxdaba, wax oo tacab badan baanu ku gelinay. Markaad kursigaa ku guulaysato maxaad noo qabanaysaa ka beel ahaan? Su-aashaasa la weydiiyey. Marka dad badani de waxay markaa filayeen in uu wax ka qusliyo ama ka farxiyo uu u sheego. Dabeedna wuxuu yidhi: dhegaysta, wax aanan Somalilaanta kale u qabanaynin idiin qaban maayee, ninkii u fadhiyow ka kaco dabada boor ka tuma buu ku yihi.
Shir aad u ballaaran buu ahaado. Dee magaranaysaa beesha markaa uu ka soo jeeday madaxweynaha hore, Allah u naxariiste, aan cidi ka maqnayn oo magaranaysaa mudanka oo dhan joogay, wax lagu laydiin qabanayo oo aan Somaliland kalena.
Waadhe ile Dadkan hadlay Professor ina Nugaal, Jamaal Xiinwaal, ila dadkii oo dhan baa hadlay. Anigu waxaan uun dhegaystay bahalkii oo qure eh.
Maantay hadleen, anugu maba arage.
Hagadi waa kuwan, waxaaban anigu ina Muraadoo quran gaar u dhegaystay. So wayba wada joogaan Jamaal Xiinwaal iyo Professor ina Nugaal iyo weliba qofka bal sugaan kuwa kalena magacyadooda haddaad rabtaan waan idiin daaraya. Ku soco, ku soco horta.
Ha, marka intaas waxa weeyaan runtii taariikh hore oo marka waxa weeyaan had iyo goorna xusbiga mucaaradka ah marka uu campaign ku jiro ee uu campaign garaynayo, haddii leadershipkiisa markaa hogaaminaya aanu ahayn leadership strong ahoo runtii adag, waxa weeyaan dee dadkan markaa xusbiga ka midka ah ee mucaaradka ah ee markaa kursiga kusii socda wax badan bay ay ama filan karaan ama ay sii dee qorshaysan karaan. Waxaa laga yaabaa iyagoon kursigaba imanin inay meelo badan dee sii qiyaastaan. Marka anigu horta halkan meelaha la sii qiyaastay la doonaya dhaqaalaha in laga soo celiyo ayay horta ka mid tahay, waayo dhaqaalihii baxay sidii uu soo noqon lahaa ayaan imika habeenno aan u malaynaya in toddobaadka hore ama ahayd ama toddobaadkii kasii horreeyey halkan baan ka hadlay. Weliba dadkana waxaan ku ihi habeenkaa duuba, waxaan idinku ihi khayraadka soo socda waxaa maalin dhow iman doonta in la yidhaahdo afartan madaxtooyada ka arrimiya ee Gaabuush iyo Khadar ay xukumaan ayaa loo daba fadhiisanayaa. Arrintan habeenkaa ka hadlayay bay tanna farac dee ka faracma bay tahay oo ka mid ah. Marka arrintan kolley anigu waan filaya inay soo socoto, qaar kale oo la mid ah oo tan oo kale ahina way imanayaan. Marka wuxuu yidhi war soodigii lahaa buu qoladii hantida aan ka qaatay waan u celiyey buu yidhi Juwaan. Markaasuu yidhi maye, markii arigu geelu waraaqaya baanu arigiina u siinay waxaasuu yidhi oo maraq baanu uga dhigna geelu markuu waraaqayay. Marka jaamacaddan dhaqaale ayaa la doonaya in laga soo celiyo, sababta horta tan kalifta taa weeye. Marka runtii waxaan arkaa in badan baynu waxaynu dhaliilayna xukuumaddan maanta talada haysa oo aynu lahay waa muddadii hudheedho la furfuray. Waxaana xaqiiqo ah in aanay xitaa waxay qaladay aanay saxi doonin. Bundada hudheerka ninkii damiirka lahaa wuxuu ahaa ninkii wasiirka warfaafinta, waa kiis casilay markuu arkay dhiiqada la dhexgeliya ama de meesha halka uu ku socdo ama halka uu dhex fadhiyo, waa kiis casilay ka tegey. Dadkan kale ama wasiir ha noqoto ama guddoomiye ha noqoto ama agaasime ha noqote, mid waliba de waxa weeyaan amar buu ku shaqeeya. Halkan habeen dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Dharkayn markii uu soo gabagaboobay, xog aan helay baan idinla wadaagoo ahayd in taliyaha ciidanka loogu yeedhay madaxtooyada oo la yidhi sababtaad intaasoo guuta dagaalka u gelisay ama intaasoo cid aad u dishay maxay tahay? Haddaad mar dambe adigaan amar naga qaadanin aad samayso waxyaabaha noocaasa, de waa lagu eryaya, qoortaa lagaa jaraya. Dad badan baa ila yaabanaa oo lahaa war xogta caynkana xaguu ka hela. Marka afartaa nin, Gaabuush iyo maxaan ku dhahaa Khadar iyo dhowr nin oo kale oo Teere ka mid yahay weeyaan nimankan arrimahan magaranaysa soo maamulaya. Qofka aan amarkooda iyo xukunkooda ku shaqayna waxa weeyaan de waa la eryaya, qoortaa laga jaraya. Marka ama reerka beeshu doona ha ahaado, meeshana dee anigu ma arka in beel isku hayaane, afartaa nin iyo cidda la shaqaysata weeyaan. Meeshan dhaqaalaa la doonaya, dhaqaalaa loo socdaa, sababta caynka loo sameeyo waa dhaqaale. Laakiin waxaan u malaynayaa tan waa tii ay ku fashilmi lahaayeen. Bal xaqiiqa maanta kolley anigoo war mahay, laakiin waxaan arkaya darto dad daawanaya kolley mudaharaado ay igu lahayn Hargeysa ka dhaceen. Runtii qarannimada ayaanu anagu ilaalinaa, anagu adeerkayo kursi ku fadhiya ma ilaalino iyo hebello ma garanaysaa meel loo magacaabay oo wasiire ah oo qabyaalad iyo beeshayada iyo annaga kuma ilaalino, kumana raacsanin, laakiin qarannimadaanu ilaalinaa. Qarannimadana marka ay leexato de waxa weeye waa lasoo celinaya, waa lasoo duwaya, waxaan leeyahay war ka daaya. Marka xukuumaddu in badan baa halkan lagala hadlay, qolkan lagala hadlay.
Laakiin ma aragno wax la bedelaya. Maalin maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Marka nin baa wuxuu odhan jiray ma dhadhowa, markaasa dadku baa leeyaaba jiro war waxaanuu leeyahay ma dhadhowo waa maxay? Marka iminka waxaan anigu leeyahay caawa ma dhadhowe, waxyaabo badan oo kale ayaa soo socda maalmaha inugu soo fool kale oo arki doontaan oo idinka yaabiyo oo runtii aadaad ula yaabtaan. Dad badan oo kalena waa la xidhxidhi doonaa, dad badan oo kalena waa siyaabo dadban baa loo dili doonaa oo ay idin ogaan doontaan oo idin oran doontaan wartalow ninkaa miyaa loo soo waxyooday maalintuu caynkaa idin lahaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadku wadankii jooga markii ay codeynayeen isbeddel bay u codeeyeen, isbeddelkii natiijadiisii de way arkaan, isbeddelka natiijadiisii way arkaan. Waxaan u malaynayaa ka mucaarad ahaan xusbiyada mucaaradka maanta waxaa faa'iida ugu jirtaa inay dowladdu qaladaad badan samayso, oo haddii aanay qaladaad badan samaynin dee ma helayaan shacbiyaddii shalay ta yaacday ee isbeddelka u codaysay ma helayaan. Marka runtii inay dowladdu qaladaad badan samayso dee dan baa ugu jirta xusbiyada mucaaradka ah. Marka dhiilkeedu wuu buuxsamayaa.
Soo urur, soo urur.
Xusbiyada mucaaradkiina waa sugayaan. Marka waa soo ururiya, ku socda.
Waaye qarannimo, qarannimo ma waxaan inoo daaraa hadalkan mise waad ku soconaysaa qarannimo, qarannimo?
Anigu waan islaamay marka dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhawo.
Qarannimadu waa qarannimadii, isagu waa dhow, waa ku salaama. Qarannimadu waa qarankiiya.
Ina Muraad baan idiin daarayaa iyo
Noo daar, noo daar, habar yar.
Wasaaradda caafimaadka, wasiiradii kala dambeeyey.
Nimankii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka
Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan.
Wayna Nugaal baan umaya kaasi.
Waxaa khaldan hal hagaajiyo.
Waa nin weyn, anigu ma aqaan bidhaantiisa, laakiin waa nin weyn oo madax cad.
Maaha inay xumaan u horseedaan
Nugaal weeyaan.
Iyo dhib iyo dareen ay dadka kala geliyaan.
Dowladdu hadday mid 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso.
Yaa waxa kale la rabaa garan mayno, wixii proof ahee document ahana waa diyaar.
Rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Imika waxaan isiri maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri.
Xubno ka mid ah boodhka sare ee jaamacadda Burco Central University ayaa ka hadlay khilaaf iyo muran oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka sare ee jaamacaddaasi, taas oo ku saabsan hanaanka iyo jiritaanka jaamacaddaasi. Xubnahan oo ku hadlayay afka xubnaha boodhka ee jaamacadda Burco Central University oo ay ka mid ahayn aqoon-yahan Jamaal Xiiwaan, Professor Aadan Nugaal, maayirka hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale Maxamed Jaamaca ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay wareegtooyin maalmihii u dambeeyey.
Nimankaas waa wada jaamacadda boodhkii, waa boodhkii jaamacadda waa laleeyahay. Waa tilaahay boodhkii jaamacadda muu hadlo ba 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 waka saamiyaa u dhegaysateen before ma idiin wadaa dee mise waan
May, siidaa habar yar, siidaa, siidaa.
Soo baxayay wasaaradda caafimaadka, taasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan sharci ahayn, waxaanay si adag u difaaceen maamulka jaamacaddaasi.
Baa laga sheegay, Ilaahay u naxariistay Sayid Cawd gooran eyguba yeedhin iyo alleel bayna galeen meel xun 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 bay nimankaas naga qabteen. Markaan caddeeyo jaamacaddan maanta aan ka hadlayno iyo inanta Faadumo Cismaan taariikhdeedii Saleebaan Dirir baa xalay dhammeeyey. Reer Somaliland wixii muran iyo maaragtay madmadow iyo shaki kaga jiray, Saleebaan Dirir oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda 2012-kii laga soo bilaabo, macallin baan ka ahaa markaa jaamacadda waan joogay, 2012-kii laga soo bilaabo ilaa waktigii dambe ee uu guddoomiyaha tacliinta sare noqday, intaa inantaa iyo hablaha iyo kuleejada iyo jaamacaddaas iyo intaasuba ay la shaqaynayeen. Ciladanina cillad Hargeysa laga abuuray maahee, annagu reer Burcano, reer Burcana waa isbahal raa taqaan baa la yidhi. Waa cillad Burco ka abuuran oo Burco laga abuuray oo la transfer gareeyo, lala kaashaday wasiirada aan garanaya ee halkaa jooga ee reer Burco lala kaashaday.
Wasiirkan caafimaadka iyo muxuu ahaye tacliinta sare iyo dadkaa lasoo kaashanayo, annagu waxba odhan mayno. Dhagax nin waalan kugu soo tuuray unbuu la mid yahayoo waa niman la adeegsanaya, laakiin maaha niman ikhtiyaarkooda iyo raganimadooda waraaqahan ku qorqoraya maha. Waa jaamacad 15 lod baa ka baxay, se 14 bay ahay, 14 kii 15aad baa imika baxay, 14 lod baa ka baxay. Su-aasha Somaliland aan weydiinaynaa waxay tahay, dhulka waa iibsanay, jaamacaddaa iibsatay, dad reer Burcoo la garanayo ayaa laga iibsaday, waraaqii lagu iibsaday baa la hayaa, waa soo gelin doonaa. Dowladdu hadday midh 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso.
Waa run.
Hadday hal bulukeed u keentay oo hal bulukeed ay dowladdu keentay dhismaha maanta intaa leege ee la quuri waaye, ee jaamacaddaa loo quuri waaye iyo hablaha iyo macallimiintaa joogo loo quuri waaye, hadday hal bulukeeda ku leedahay ha sheegto. Arrinkani waa caashaq uun. Imika waxaan isli maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan is hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay, war meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, board bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, anigu xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey luqatul jasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynana arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed buu waraaqahan u qorqoraya. Isaga iyabaa laysu geeyey ninkii kale tacliinta sare haystay. Meel bay istaagan, shan qodob bay soo saaray, shantuba iyaga markhaati ku yihin. Waxaan isku haynay meeshu waa jaamacad iyo waa machad culumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Waxaa la yidhi nin reeraha iyaga ahaayoo sabool ahaa iyo niman ay ilmaadeer ahaayeen oo xoolo badan xoolo badan ayuu dhex degay. Habeenkii dambe waraabe dhashiisii soo kaxaystay. Waraabaha dhalaa reer miyigu candho dheer bay idhahdaan. Dhasheedii bay soo kaxaysatayoo way ka agciday, kuwii kunka laxaad lahaabay soo dhaaftay. Markuu arkay inay caawa isaga dul fadhiisatay ayuu geeraaray. Nayaa candha dheer, macaawaad u daraydo carruurtii i dul keentay, buu yidhi. Geeraar asawkaa Cali Aadan raggii cuudka lahaa cabaadkoodu baxayo. Naa maxaa miskiinkaygan 20-ka riyaa haysta igala soo doontay carruurtaadii iyo adigiiba? Aan orodoo raggaa kunka laxaad haysta qabo. Wasiir Afdaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso ee annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, in adir qaadi kari mayso. Kacee.
Halkani bilo badan.
Kaxee. Manhalgee ka kaxee, bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Arrintaada annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeey. Taasi waa taa. Isma Afgaabo, dowladda halkan inoo dhigo abti, meeshan waa jaamacadi.
Afka ciyaal suuqu yaqaana kan walee bila waa ku qoslaan kara dalkiisa.
Warkeeda iska dhiga. Burcana another big bang uma baahna, qas damboo laga rido uma baahna, dhibaato damboo laga kariyo uma baahna. Haddii hablaa laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii moodka ku yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso. Wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, carruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka siinin.
Taariikhdii ay soo martay eriyadaas meeshaas jaamacadda imkaa beriga hore ahaan jirtay dugsiga sare ee caafimaadka 2004-tii baa la aasaasay. Waxaa aasaasay oo bilaabay markaa guddidii caafimaadka ee Burco waqtigaa jirtay oo la aasaasay iyada laftigeeda horey u jiri jirtay ilaa 97-kii, laakiin markan waxaa la aasaasay mar labaad baa la cusboonaysay markii Allah u naxariistay Cismaan Qaasim wasiirka ahaa. Dabadeetana guddiga caafimaadka waxay la shaqayn jirtay oo hoos iman jirtay isuduwii markaa joogay caafimaadku ahaa Doctor Cabdi Yaasiin.
Markii dee la arkay baahida caafimaadka sidee taagan, ardaydii ka baxday iskuullada nursingka ee waqtigaa jirtay waxay ahayd arday ka baxday iskuulka Hargeysa ka baxday waqti 87kii, intii dagaalada ka horreysay, intii ka dambeysay intaa gaabka ah ilaa intaa dambena wax dambo nursing ma bixin. Baahida caafimaadka la qabo markaanu aragnay ayaan dee go'aansanay inaan bal dee iskuul samayno. Markaasay bilaabantay. Hablaha iminka laba Faadimo la yidhaahdo iyo nin inta Allah u naxariistee Naasir Maxamed Ur, Ilaaha u naxariisto, saddexdaasaa macallimiin ka noqday iyo Sahra Aadan in la yidhaahdo. Annaguna waxaanu bilownay contributionkii, qaaraan ururintii, dhul iibintii, dhisidii, hawshaasoo dhan baanu gallay. Berigaa waxaa nala guddi ahaa, guddigaa ku jiray Doctor Ciise Nuur Liibaan, waxaa ku jiray Maxamed Gabaxabdi, waxaa ku jiray Baasha Xaaji Yuusuf, aniga, Injineer Faarax Xuseen, Maxamed Xuseen maayarkii hore Burco. Waanu badnayn, waa lagu baraaray. Kii labaad baa raacay sanadkii ku xigay, kii saddexaad baa raacay. Iska daa Burco iyo degmooyinkoodee, ilaa iyo tuulooyinkii bay gaadheen ardaydu. Waxay gaadheen Berbera, waxay gaadheen Hargeysa, sidii bay ku socotay sheekada. Intan dambe ee ah goormay jaamacad noqotay iyo yaa jaamacadda ka dhigay, yaa liisanka siiyey, waxaan oo dhan waxaan filayaa dee waa dhegeysteen xalay Salebaan Dirir hadalkiisii. Markaan waxaan ku celcelinayaa, waxaa ka baxay sideed lot, 14 lot baa ka baxay, 14 lot baa kaga baxay. Maanta maalintii hadhaweedu wasiirku soo qoray waraaqda u soo qoray inanka wasiirka caafimaadku ee uu yidhi waxaan idin farayaa in inankaa wuxuu kusoo socodsiiyey waxa la yidhahdo dugsiga sare caafimaadka, oo ay ku tusayso inaan wax waraba ka hayn meeshu istiijyada soo martay iyo halkay marayso. Waxaan kaloo xusid beliba u baahan aan dadka xasuusinaya, Cismaan Afka oo maanta wasiiray wuu ogaa waxaasoo dhan, jaamacaddu ku xadfanaa, dadkii dee gobolka joogee shaqayn jiray buu ka mid ahaa, wuu ogaa siday ahayd dabeelaa dacal. Marka waxaan oo dhan waxaan markhaatiga ugu darayaa waxa weeye de ma waa wuxuu marduucan ka ahay in indhaa la iska rido maaha, in la sheego weeye, oo dee la sheego wuxuu sida ahayd asalkoodu. Maalin maalin barja dowladi leedahay inta aan wadnay, dhul dowladi leedahay, barja dowladi leedahay, kab dowladi leedahay, midnaba maana arag, mana dhicin. Qofkii dee sheegaya anigaa ogaa macaankaas wuu sheegi doonaa, laakiin kab iyo barjad iyo gunno waxba lagama arag. Wasaaradda caafimaadka wasiiradii kala dambeeyey waa dee ragga baa nooloo jooga la weydiin karaya ama ka horib karaya.
Inagu maanu maqal waxbaa la nationalize gareeyey oo hay-adihii privateka ahaabaa la nationalize gareeyey oo waktigii Afweyney dhacday taasi, oo waabaan joogay anugu oo betroolkan ka shaqayn jiray, oo iyadoo betroolkii nagu lala wareegay oo hay-adihii betroolka oo dhan lala wareegay baan taagnaa.
Waa inaan ogaado.
Taa maynu maqal oo kumanaynu shaqaynaynin systemkaa la wareegista in hanti public ahoo dad leeyahay lala wareego, dowladdu ay qaadato, wax aynu dee ku talagalnay ma aha. Haddiise ay imika bilaabantay, dee meelo badan oo ka mac weyn baa jira halkane. Halkaa horta ha lagu soo horreeyo, dhulkaa ha lagu horreeyo. Kaa waxaan leeyahay waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxaa khaldan hal hagaajiyo. Ragga hagaajinayaana maaha inay xumaan u horseedaan oo xumaan iyo dhib iyo dareen ay dadka kala geliyaan. Hay-addaas boardkeedaanu ku jirnaa. Wax aanu annagu ogolaano mooyaane oo hay-addu iyo boardkeedu ay saxeexaan mooyaane, cid meel kale ka timaada sharciyan haddii la isxoogayo dee waa meesheeda, laakiin haddii ay nidaam iyo system aynu ku shaqaynayno, waa jaamacad boardkeeda xukuma. Waxaa caddeeyey guddoomiyihii hore ee tacliinta sare, waxaa caddeeyey raggii goobjoogga ahaa ee Jamaal Xiin.